Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin. Malay maqlaya hadda? Hadda cod ma jiraa? Haddaad i maqlaysaan hoosta igu soo qora. Great. Caawa dhan de markii hore ku jiray waan iska hadlayo, waxbaan sharaxayay. Mar dambuun baan u fiirsaday commentiga, waan siri bal eeg, markaas igu tiraahday ma maqlayno. Hadda ma lay maqlaa? Waan duubayaa insha Allah hadii la idhaahdo, YouTube-ka soo gelin doonaa muuqaalka oo dhamaystira insha Allah hadii la idhaahdo. Barteeda YouTube baad ka daawan doontaan, Warsame Bade YouTube-ka. Dhammaantiin soo dhawaada, farxad bay ii tahay inaan maanta xaggaas ku aragno insha Allah haddii la idhaahdo. Barnaamijkan barnaamij xidhiidha oo inoo socon doona oon hadba ku casuumi doono walaalaha bulshada waxtarka kule ama meelaha fiican ka gaadhay fieldigooga insha Allah haddii la idhaahdo, dhinacyo kala duwan ha noqoto. Wiigii dhowr cisho insha Allah, hadba sidaan haleel iyo Allah mustacaan wax ugu helno. Haddii kalena wiigii ugu yaraan wiigii hal qof baan keeni doonaa insha Allah haddii la idhaahdo oo martiya. Naciima waxay tiri in badan waan ka xunnahay inaad in badan sheekeynaysay. Geyle Bashiir, Ustaad Geyle Bashiir, aad baan ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada, farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Bashaar waa shaksi aad iyo aad u cajiiba. Bashaar baan ka sheekeynay markii dhaweeda uu iga go'ay life, uu iga go'ay. Bashaar waxaan u wada safarnay shan wadan baan wada safarnay, 17 cisho meelahaas, 16 cisho ayaan wada joognay. Waa shaksiyad aad iyo aad u cajiiba, maasha Allah, dadnimo fiican, dun fiican leh. Qofka markaad wada safartaan waxyaaba badan baad ka baranaysaa. Isagii Ustaad Mubaarak oon sanadkii hore wada safarnay, Ustaad Xabiib aad baan xagan uga salaamaya, Ustaad Mubaarakna maasha Allah. Marka Bashaar waa nin wax badan aan ka bartay oo amazing ah, oo nin wax badan oo amazing aan ka bartay. Su-aalo ayaan xaggan kusoo diyaariyey, waxyaabihii ka dhigay self made millionaire, waxyaabihii inuu millionaire noqda u saamaxay. Keliyata maaha, waxaa jira waxyaabo xeerar uu Ilaahay koonkan kurka dhigay. Waxaa jira haddii maanta cunto karin aad rabtid inaad baratid, maxaad baranaysaa? Sida dabaaqnimo loo barto. Haddii aad maanta doonaysid inaad baratid engineernimo, maxaad baranaysaa? Engineering. Haddii aad maanta doonaysid dhakhtarnimo inaad baratid, maxaad baranaysaa? Medicine. Haddii aad hadba waxaad doonaysid, ciddii kaaga aqoonta badnayd baad raacaysaa, wadadeedii baad raacaysaa. Marka wadadanna waa wadada aad ku noqon karaysa, Allah mustacaan, ciddii wax kan kaaga horreysay inaad baratid. Bashaarkii school muu dhigan, laakiin xirfado badan oonan iskuulka lagugu barayn ayaan, Allahu mustacaan, anigu shaksi ahaan ka bartay intii aan wada soconay. Xirfado badan oo aan iskuulkan lagu barayn, cidna aanan ku sheegin. Marka xirfadahaas oo su-aaleysan oo habaysan ayaan insha Allah haddii la yidhahdo weydiin doonaa. Wixii aad idinkuna su-aal haysaan, waxaad qeybta su-aasha insha Allah haddii la yidhahdo ayaad gelinaysaan. Waan weydiinaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Qof kastoo su-aal rabo inuu weydiiyo insha Allah haddii la yidhaahdo, minada kabacdi wuu nala joogaa insha Allah. Macalin Aadan, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin soo dhawaada axbaabta. Insha Allah haddii la yidhaahdo, lana wadaaga asxaabtiina, Allah mustacaan, qofaas leedahay inuu Bashaar sheekadiisa wax ka barto. Waayo Qur-aanka haddaad u fiirsatid, saddex dalool oo dalool waa qisas buu Ilaahay kaga sheekeynaya, oo qisasku noloshay muhiim u yihiin, sahay bay kuu noqonaysaa, oo waxay kuu noqonaysaa sahay bay kuu noqonaysaa. Marka qisasku aad bay muhiim u yihiin, qisasku waa waxa nolosha bedelo weeyaan. Marka Ilaahay Qur-aanka meelo badan ayuu qisas kaga hadlayaa. Bashaar qisadiisa iyo sheekadiisa hours baan wada fadhiisanay oo aan saacadan wada fadhinay. Waxaan kasoo duubay muuqaalaan kasoo duubay insha Allah dii waan soo habeyn doonaa, si documentarygan usoo waxayn doonaa waxyaabaha ka dhigay u saamaxay insha Allah. Marka waxbaa jira ku siinaya adigana. Ilaahay markuu Qur-aankiisa kaga warramayo, qisu soo qaadanaya qoom la haligay, waxyaa acmaashii ay ku haligmeenna waa kuwa acmaashaa la sheegaa. Markasta shaksiyaadka Qur-aanku ma sheego, marka in yar laga tago, Allah mustacaan, ambiyada iyo dadka laga tago.
Laakiin wuxuu sheegaa camal bay sheeg wax shaqay qabteen. Kuwa guulaystayna camal baa jira waxay qabteen. Marka waxaynu ka baran doonaa xaggan oynu ku kala kororsan doonaa inaan Bashaar mu yimiday? Bashaar, haddaad timiday, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, walaalaha ayaan afkaarta la wadaagayay. Xaggan ayaad insha Allah haddii Ilaha idhaahdo qeybta liveka ayaad nagala soo hadli doontaa. Marka Qur-aanku markuu ka waramayo qisaska dadka guulaysta, waxbuu ku sheegaa, dadka guuldaraystayna waxbuu ku sheegaa. Marka Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu idhahdaa Qur-aanka: qoladaas waa acmaashay ku jabeen, waa acmaashaasay iska ilaaliya. Kuwa guulaystayna acmaasha ku guulaystayna waa acmaasha. Marka qawaacid baa Ilaahay noloshan korkeyga dhigay, noloshan korkeyga Ilaahay qawaacid buu dhigay. Marka qawaaciddaas ayaynu sheekadiisa intaynu qaadno ayaynu wixii muhiimkaa intaynu ka qaadno nolosheena ku dabaqinaa, waxyaabihii uu shaqeeyey, waxyaabihii uu shaqeyn waayey. Waa almost 15 sano waayo aragnima uu ganacsi kusoo dhex jiray, uu kacaakuf soo galay oo meelo uu jab badan usoo maray. Marka 15 sano oo waayo aragnima ayaad ku download garaynaysaa, ayaad ku dejisanaysaa 15, almost one hour ayaad 15 sano waayo aragnima aad ku qaadan doontaa. Marka inaad wax badan ka faa'iidi doontaan baan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Soo dhawaada axbaabta xagga dambe nagala timiday, nooga timiday. Soo dhawaada dhammaantiin, farxad bay noo tahay inaad xaggan nala joogtaan. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin. Bashaar uu soo socdaa. Ustaada Xamde Xuseen, Ustaada Xamde Xuseen, aad baan kuu salaamaya ustaada. Soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada axbaabta. Marka Bashaar sheekadiisa wax badan baynu ka kororsan. Waa kan yimid Bashaar. Bashaar, qaybta liveka soo codso, soo codsatay already. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي ورسته.
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Soo dhawow sayidi, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qeyb gashay ood waktigaaga qaaliga aada noo soo hurtay. Farxad weyn bay noo tahay. Soo dhawow ustaadi.
Waa dhawahay brother, waa dhawahay. Shukran, waa shukran. Waa ka xumaaya xoogaa dibdhacan ugu yara dhacay. Iska waran sata caafimaadkaada?
Alxamdulilah ustaadi, aad iyo aad baan u fiicannahay aniga dhammaan axbaabtu. Waxaan jeclaysanaynaa oonu sugi karnaa haddaan ka sheekeysanayna axbaabtan uga sheekeynaya kulahaa Bashaar waan wada safarno sidii laba qof oo isgaranayno mu interview garaynaya, laakiin waxaan ugu interview garaynaya sidii laba qof oo isgaranaya. Marka sheekooyin badan oo intii Malaga iyo Dubay iyo Jordan iyo Hungary aan wada joognay, subaxii markaan wada quraacano waqti dheer baynu qaadan jirnay, waan fadhiisan jirnay. Subaxii markaan soo kaco markaan su-aalaha ku weydiin jiro hours ilaa 2-3 saacadood baan fadhiyi jirnay malaynaya. I think waan duubay intoodii badnayd. Marka wax badan baan kaa kororsaday anigu Warsame ahaan, oo markaan kala tegnay wax badan ayaan kaa kororsado aan yidhi waxaas baad ka kororsatay. Hal shay oo cajiiban ayaan ugu horreysiinaya, ayaan interviewgeena ugu horreysiinaya: qaabka aad decisionka u samaysid, qaabka go'aanada aad u gaadhid uu ka duwan yahay intii qaababka aan anigu u sameynaya iyo qaababka dadka caadiga ay u sameeyaan. Maxaa kugu kalifay inaad go'aanka aad deg deg u gaadhid? Maxaa kugu kalifay inaad go'aamadaada ay ka duwanaadaan go'aanada kale dadka kale?
Ustaadii, horta waa mahadsan tahay. Soomaalida hore waxay u mahmahdaa ninka markaad inaad barato ama qood isku darmaaliya ama qori la mara. Mahmaada ay u maqanta qaabkii u ahayd, laakiin ama isjiid isla mara ama janiini qaybsada may ahayd. Horta hunguri badan nama dhex marin.
Wallahi.
Laakiin maasha Allah, safar adag oo aad u adag, kii ugu darnaa haba kii Hungary aan ka baxnay.
haddaan ugu sheekeynayay Hotel five starna waan wada seexanay, gurina Waa ku wada martin.
wallahi.
Marka meelo badan oo waxyaabo badan oo nolosha ka mid ayaynu wada dareennay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka niyo horta safarka oo aad baa laisugu bartaa dadka, waxyaabaha ugu fiican oo dadka isku fahmi karaan bay ka mid tahay. Maalin baa masaajid annaga kasoo baxnay baa labana waxaan arkay si maxaba la isku salaamayo oo qaabka isu haagaranayaan aan la yaabay. Markaa baa idhi raggan probably raggan hunguri wax ma dhex marin. Macnaha waad ujeedaan inay pure uu yahay dad jacayl ka dhexeeyo, walaaltinimo ka dhexeysa. Marka niyo baalkan hunguriga dadka horta isku dilaa. Adduunka hadda maanta aan joognan wuxuu noqday majority wax la raadinaya hunguri unbuu noqday, oo xoogaha wixii dadka iskuma lifaaqaan iyo qaabkii iyo wixii.
Marka going back to your question, haddii aan kusoo laabto su-aashaadii, decisionka iyo waxyaabo badan baan kala baranay oo laftigaada waxa ugu darnaatay wixii kaa batay, waxa ugu adkaa qabayskii biyihii qabooba. Annagoo -2 iyo -3 jooga, waxaa tiri caafimaadka wuxuu ku jiraa biyo qabow.
Showerka qabow saddexdii sano.
Showerka Qabow ilaa hadda waa wadaa. Ha, ilaa hadda waa 27th December waan challengegaas bilaabay, ilaa hadda waan wadaa. Waxaan malaynaya more than a month, waa almost 2 months waa.
Waxaan bilaabay bay ahayd 2019-kii baan arkay nin Wim Hof la yidhaahdo oo bar biyo barafka ku dhex waxaysanaya. Marka koorsuu leeyahay, koorsaan ka qaatay. Subaxii markaan aan ordo aan exercise gareeyo, deeta markaan exercise gareeyo waxaa dhacda markaan exercise gareeyo markaasba waxaan shower qabow baan qaataa. Marka showerka qabow aan qaato, maalintayda inteeda badan waxyaaba ay soo wajaho o dhan si fudud baan ayaan u wajihi karaya. Marka taas ba ayaan ku barto. Challenge Adigii la galay, adiguna kasoo baxay dee Jordan.
Maasha Allah. Ah, wallah, Jordan ilaa iyo UK baan ku kala harnay. Maasha Allah, that was a very good trip. Marka niyahow, horta decisionka quicka waxaa igu dhaliyey, haddii aan ku noqono su-aashii, waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii dhalinyarada badan oo caawo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Annagoo aan kusoo daahnay waa ka mahad celinayna inaad haddana weli aad waqtigiina geliseen. Dee adduunka maanta lagu nool yahayna waa adduun qofka bini aadanka aad ku gaari karin first hand experience ood qof walba aad gacantaada iyo si personal face to face iyo qofnimo aad isku heli karin. Marka fursadaha noocan oo kale ah waxay ka caawinaysaa qof walba oo su-aalo badan qabo ama waxyaabo badan isweydiinaya inaad fursad uga faa'iidaysto ood wixii uu rabay uga jawaabto. Marka maasha Allah, taas waa taas. Ta kale, decision makingka horta niyahow nolosha waxaan ka bartay waa xusade buugga aad isiisay oo ahaa Thinking Big. Waxyaabaha aadka uga hadlay wuxuu ahaa successful peopleka dadka ma aha bas inay go'aan qaataan, that they made the decision very faster. Waxaa niyo taas anoona buuggaba ka arkinba waxaan ogaaday waxay iga caawisay qofka bini aadanka 10 waxyaabood nin bukoo boqoli kuu talisay. Wax kasta oo noloshaada ka mid ah waxay ka dhigan tahay sida adoo bukoo kale. Marka haddaad 10 qof su-aalo weydiiso ama aad wax ka weydiiso, wax badan ba kaa khaldamay, khalkhal baa gelaysaa. Nin walba sida asaga ula quman buu kuu sheegaya. Dee aayadda Qur-aankuna hatii Ilahay ku yidhi "Shaawirhum fa idaa cazamta fatawakal cala Allah", micnaha dadka la tasho, haddaad ku wareertana adiga go'aan qaado, Ilahay tala saaro. Marka inta badan waxaan u sameeyaa aniga Bishaar ahaan, maadaama idearkii aniga waxay xaggeyga iga imaadeen, wixii ila quman inaan markaas go'aankeeda qaato, xataa haddii ay khaldan yihiin hadhow sixitaanka dib ka sax. Laakiin maskaxda way yartahay bini aadanka, wayna weyn tahay at the same time. Waxyaabo badan baa ku yaala, howlo badan baa ku yaala, laakiin hal wax haddaa waqtigaada ku dhumisay inaad go'aankiisaad uga qaadan lahayd ama maxaa tala ah ama dhowr qof ha soo weydiiso, wax ma xallin kartid afar shan shay during the day. Laakiin haddii go'aankaada quick uu yahay, waxaa kuu fududaanaysa inaad wax walbo inaad during the day aad adiga wax badan qabsato. De waxaa la rabaa qofka biniaadanka inuu maalintii markii waqtigiisu dhamaado, maxaa kuu qabsoomay? Shantaada waqti on time aad tukatay? Dadkii biniaadanka waxay ka dhexeeya macaamulka ma kala baxdeen? Waa inaad mar walba maalinta 12-ka saacadood galabka markii la gaaro aad isweydiisa: maxaa maanta kuu qabsoomay, maxaase beri qabsan kartaa? Then weekly inaad iskula xisaabtanto sidaas, monthly, sanadkii maxaa achieve garaysay. Laakiin haddaad hal shay go'aankeeda ku qaadato, inaad kugu qaadato one week inaad samayso, wax ku qabsoomaya adiga dhan male. Mana ku xirno wax yar iyo wax weyn midna. Mar walba waa inaad plan B, A, mar walba go'aan qaadanayso waxbaa khaldami karo. That doesn't mean inuu go'aankaadu saxan yahay. Waana mar walba quickly aad u keeni karto backup plan A, B, C, haddii kii hore uu shaqayn waayo, si aad xal ugu keento. Marka niyaho way ii shaqaysay. Majority of the people, saaxiibada iyo dadka banaan aqaano, ma garanaya sababta waxay leeyihiin. Kolley cabsi badan baa keenaysa dee qofki inuu cabsado oo khalkhal galo, uu dhahmay wax ka imaadaan. Mar walba qofka wuxuu ku mashquulaya maxaa ka imaan doono. Aniga wixii ka imaan doono waxaan taaganahay, waxaan aaminsanahay qaacida la yidhahda "Whatever doesn't kill you make you stronger." Wax walbo adiga ku dili waayey waa kusii adkeynayaan mogta. You learn, khalad baa ka imanaya, waa ka baranaysaa, tomorrow wixii iga kuma laabanaysa. Marka niyahow, maasha Allah, decisionka quicka ah aad buu u fiican yahay. Adiga mar walba dee wax walba inaad decision ku qaato, inaad wax walba decision ku qaato lama raba, laakiin waxyaabaha day to day basic waay waad xasuustaa sidii waxyaabihan samayn jirnay. Markiiba go'aan qaado, delegate garee, qof u dhiib, khalaas, deal with it later wixii problema.
Move fast, do it now, move fast, move fast, move fast. Malaha maalintii dee qofka caadiga intuu hawl qabanayo 10 jeer, 10 x bad ayaad qabanaysa delegate subaxii ilaa iyo habeenkii intaad ka sare kacaysid adoo telefoonkaaga haysta. Marka arrintaas aad bay cajiib gelisay, waana qaatay oo waagii hore waxaa dhici jirtay inaan store tago oon dhar yax soo iibsa is idhaahdo, oon dukaanka dharka igaga dhex baxo intaasoo jeer kan ka qaado kan waxaas. Hadda markaan soo noqday, guriga kusoo noqday ama week ka bacdi, haddii go'aanka, xataa haddii the perfect decision aan sameeyey oo markaan dukaanka joogaan shaygii ugu fiicnaan soo qaatay, Waxay, Allahu mustacaan, wax muhiimaba maahaba, muhiimbaba maaha. Waxa dhaneed waxaa saacadaha ku luminay sidee uu fikirka intaa le kaaga baxayo. Marka imika ma tegay meesha, waan sii eegaa, dhag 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 dhag, waa kasoo baxa aan is madaxayguna free. Markii horena waxaa dhici kartay markaan inta suuqa tago 2 saacadood, 3 saacadood inay gooba yidhahdaan. Taa waan isticmaalo oo waxaan u qaatay from bottom of my heart. Waxyaabihii aan hoosta ka xariiqday bay ahayd markaan wax sheekadaada u fiirsanaya ama waxyaabaha aad ku fiican tahay aan u fiirsanay. Go'aanadoo dhan laguma eegi karayo, laakiin go'aanada yar haddii 80% uu informationkaad haysid taxsan yahay, waa go'aanka hore ka gaar, soo ma?
Haa, nin baan u jawaabayaa qaaciya, wuxuu yidhi, "Whatever doesn't kill you make you stronger." Ha, na wax walboo dee wixii ku dili waayo un ku leedahay adaygu maad ka qaadaysaa mogta, cudur ha ahaado, bad decision ha ahaado, fursad xumo ha ahaato, nolol xumo kusoo korta ahaato, whatever it is. Marka waa sax, shopping oo kale de qof wuxuu ku leeyahay maanta waa shopping day. Shopping day maaha maanta, 10 wax waa qabsan kartaa. Marka waa sax, quick decisionka niyo aniga alxamdulilah bishaar ahaan way ii shaqaysaa. Inta badanna waxaan sameeyaa qolada dadkii la macaamul, because qof walba dad baa ku xiran. Waxaan dhahaa aniga hala ii daayo, wixii ka imaada berita anaa mas-uulka ah. Marka inta badan dadka mas-uuliyadda kacana and it works for me. Marka it doesn't mean inay qof walba u shaqayso, laakiin the faster decision you make, the earlier result ay kusoo bixi karto, wax walba ku hagaagi karaan.
Waxaan xasuustaa maalintii dahabka, jaakeetka iyo dahabkii markaas ku dhex riday iyo telefoonka, telefoon qaaliyo ahaay oo iPhone 12 iyo iPhone 11 midku ahaa ma garanayo, iyo dahab ayuu jaakeet ku dhex riday. Markaas ayuu qolo u dhiibay. Marka waxay igu samaysay sheekadaas, waxay igu samaysay bay ahayd inaan decision makingkayga Wax kasta ha risk taking.
iyo risk taking.
Marka erey baad igu tiri bay ahayd, ereygaad igu tiri bay ahayd, riskigu maaha waxyaabaha waaweyneed inaad jar weyn iska soo tagto, laakiin riskigu waa waxyaabaha yaryar day to day caadiga ah oo qofka caadiga ka cabsanaya inaad riskiga qaadid, waxyaabaha yaryar xataa inaad qaadid.
Ha, sax. Si aan dadka ugu sheegna, sheekadaas waxay ahayd nin odaya saaxiibkeena Nairobi soo baxayay. Waxaan joognay Dubay, alaab baan usoo dhiibaynay. Marka aan tagnay hotelkiisii, wuu ka maqnaa, telefonkana wuu naga qabaya malena, wuu dansanaa telefonkiisa, we could not find him on time. Marka waxay noqotay annagina safar baan ku jirnay oo waqti maan ahayn. Qofka receptionka joogay baan jacketka suit baan u dhiibaynay, suitkii jacketkiisiba jeebkiisa waxaan gelinay faraanti yaroo dahab ahoo asna amaanaha qof loo dhiibayay iyo alaabo yar. Marka intaan u dhiibna waxaan ku iri, halkan geli, qofkaas roomka numberkaas ku qor, markuu imaada siiya. Marka waxay tiri, nin dahab ku jiro jacket la geliyey, soo qofka lama bixi karayo. Wax noocaasa kugu soo dhacda micnaha oo how micnaha riski inta la isagu qaadanaysaa. Waxaa ka dhiganaya qofka ilaa adiga u sheegto. Bini aadanka inta badan wixii ilaa shaki asaga gelisa ma ogi, waxa wax weyn ba ma arkabo. Annagana waqti maana haynin aan laba jeer kusoo laabano oon meesha geyno oo stresskaas iyo maana haynin. Waxaan rabnay inaan hal waraf laba shibir ku dilno. Marka sometimes riskigana, risk taking iyo decision making way isla socdaan, ma kala haraan. Marka way noo shaqaysay, it works. Waa 99% waxyaabahan sameynayna saasoo kale ahaayeen intaan wada joogno.
That's beautiful, that's beautiful, that's beautiful. Waxaa jirta bal su-aasha waxaan usoo horreysiiyey inaad su-aal waxyaabaha faa'iidada le ugu horeeyay tahay in qofku wax ku qoran karayo inaad meel ku qorataan. Bal sheekadaadii oo kooban, insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo, min yaraantaadii ilaa iyo sidaynu ka yaraantaadii, Allahu mustacaan, meeshaad ku barbaartay, waxbarashadaad soo qaadatay, sad Mandheero ku timiday iyo sad Nairobi ku timiday. Bal insha Allah, haddii Ilaah wax nooga dul istaagata, sayidi, Allah ku sharf.
Sayidii, horta sheekada iyadoo iska badan baa la hayaa oo iska qoran tahay oo waa long story, laakiin de waxaan ka hadlayna markaan soo kaakaabino oon macnaha muhiimadda kasoo qabto. De dhalinyarada inta badan qofka waxaa hor istaago siaad wax ku bilaabi kartaa iyo fursad xaggeed ka heshaa. Iyo ani waxaan aaminsanahay fursadaha meel walba way yaalaan, ama cariga waddankeena ha noqdo ama Africa ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Kuma xirna bay'adda uu inta badan bay'adda wax badan bay ku leedahay, impact badan bay ku leedahay, laakiin kuma xirna bay'adda inay qofka soo saarto. Marka hore tool ahaan horta inaad horta adigu natural in adiga isdiyaariso meesha aad joogto, adigoo ka faa'iidaysanaya toolska available-ka oo markaas aad heli kartid. Number one. Number two, aniga de anigoo yar baan imid cariga, kasoo tegey almost hadeertaan waxaan malaynayaa 15 sano ku dhowda markaan kasoo tegey wadankii. Waddanka de fursado badan ma jirin. Mar walbana qof walba oo dee hami badan, hami dheer leh oo riyo dheer leh, wuxuu jecel yahay inuu helo fursaddii ama toolska meeshu ka heli karay. Waan xasuustaa safarka waxyaabaha igu dhaliya waxaa ka mid ah, waan kuu sheegay, macalinkaygii baa maalin anigoo dugsiga joogno, iskuul baan dhiganaynay. Iskuulka wuxuu ahaa iskuul af Soomaaliya lagu barto oo dee alfabeetada Soomaaliga a ba taajada lagu barto. Marka wuxuu keenay khariirada caalamka buu meesha soo dhigay, maalin buu noo keenay. Waxaan xasuustaa qola la dhihi jiray NCA, haddana clientigii weeyaanba, Norwegian Church Aid baa waxay samayn jirtay iskuulka, waxay ka support garan jirtay buugaagta iyo materialka yarka ahoo Oo stationaryga ah. Marka waxaan xasuustaa maalinba wuxuu noo keenay khariirada caalamka oo wareegsan oo meel yuu iskuulka keenay. Iskuulka iska yaroo basic na uu iska ahaa oo dee meel tuulo ku yar oo dareemi karaysaa. Marka baa wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, I was curious, waxa maxay taan ku? Markaasuu yidhi, waa caalamka, caalamka saan buu egyahay, adduunkaan ku noolnaa saan buu egyahay. Marka aniga suurtagal waa ila noqon weysa adduunkaan ku soconno oo caadiga noogu fisan, dhulka noogu fisan saan buu ekaan karaa, absolute suurtagal maaha. Wax badan bay u qaadatay marka inaan isweydiiyo, asagii weydiiyo, su-aashii iga jawaabo. Still wax si sax waa iga dhaadhicin waayo. Heer markii dambe intaan iskuulkii ka xaday baashi aan, inkastoo dibna u soo celiyey, haddana aan idhi adduunkan waa inaan horta wax ka soo ogaadaa. Dee tools ma haystay, internet ma jirin hadda, toolskii farsamada aan haysanay, waxaan resource haysanay ma jirin. Marka laakiin eventually adiga waa I figured it out. Markaas baan curious ku noqday inaan caalamka aan intii tabarteeda first hand experience aan wareego oon adduunka aan waxaan ka baran kara ka barto. Alxamdulilah, shaqada aan choose gareeyana waxay fursad iga dhigtay in anigana logistic business wax la yidhahdaan sameeya, inaan u safra shaqadeedii. Marka waa business with pleasure, inta badan saasaan u safraa. Marka anigoo yar baan carradii kasoo tegey, nin dhalinyaraan ahaa, qodna qof kama soo horreynin, dee familykana waa iska dareemi karta. Qof walba oo Soomaaliya same background buu leeyahay, laakiin waxaa ku xiran tahay waxa ku kala duwannaha on some of them speak about it, some of them waxay choose garaan inay ka aamusaan, inay ka hadlin. Qof walba oo Soomaaliyana dee oo similar story ama similar road lagu jiraa, laakiin haddana waxay ku xiran tahay qofka suu opportunity iyo fursad uga faa'iidaysto. Anigoo yar baa imid Kenya, waddanka noogu dhawaa buu ahaa, xuduud Kenyan imid. Marka tuulo yar baan kasoo bilaabay oo Mandheera la yidhaahdo. Mandheera waa iska dareemi kartaa, fursado badan ma jirin, dad yar oo dhalinyaro ahoo asxaab baan ku lahaa. Sanad camal baan joogay. Sanadkii markii dhamaaday Nairobi baan imid. Nairobi markaan imaaday, internet cafe baan shaqo ka helay. Internet cafegii baa marka waxaan ka dhigtay school. Fursad ma haysanaan school high school ku aaday iyo primary wax lamid ah, iyo resources iyo financial resources ma haysan marka ayada ah. Dadka sida Soomaalida dhalinyarada saaxiibada inta badan waxay dhihi jireen aniga dibadda lii jira, walaalkay baa dhoofay iyo Warsama Belgium ii jiray iska dhihi jireen. Aniga markaas fursada ayada ma haysan. Marka waxaan aaminsanayaa inay wax fiican yahay oo dee inta badan dadka waxa haleeyaba waxayga ah. Nin walba biil baa loo soo dirayaa, line baan sugayaa, waa dhoofaya nin walba khalaas. Hadda waddankan Ukraine la yidhaahdo, asxaabteeda inta badan asiga mareen. I was very curious the last 3 days, waxaan fiirinaya siyaasadooda meeshay marayso oo dee waa iska dareemi kartaa. Marka adiga xilliga ayada ana kulley waxa trending ahaa oo dadka ilbaxnimona ka jirtay oo laslahaa un dibad dibad dibad, oo qof walba dee si daacadnimo ah. Hadda maanta informationka available-ka ah iyo realityga maanta available-ka marka ida ma jirin. Qof walba waxa hamiga ugu weyn oo ku jiray wuxuu ahaa inuu dibad tago, dhoofo, soo shaqaysto, lacagta la iska aruursanayo oo adinka aad ku seexataan habeenkii sariiraha aad ugu seexataan aad la iska soo qaato, which technically markii reality laga hadlay ay ka kala duwan yihiin. Marka waqti badan baan geliyey inaan fursadda ayada helo. Waa ii suurtageli weysay, kulley calaf ima hayn, alxamdulilah. Mar walbana dee وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وهو شر لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Marka ayada waa dareemi kartaa mar walba qofka Ilahay unbaa waxa khayrka oo anaga ma ogin. Marka fursaddaas iima fiicnayn oo wax wanaagsan iima ahayn. Haddana I keep checking, mar walba isku dayey, waa ii suurtageli weysay. Marka Nairobi oo magaaladaas taqaana ah oo the big bird baa la yidhahdaa, wax badan bay qaadaa, baan ka bilaabay internet cafegeygii. Waxaan go'aansaday markii inaan Africa aan ku settle gareeyo oo Africa wixii aan ka qabsan karo aan ka qabsado. Kadib markii 2000 adiga 10 sano ka hor baa waxaan u gudbay oon aaday South Sudan. Asxaab internet cafega aan ku bartay baa fursad baa meesha ka jirtay igu yidhaahdeen. South Sudankii baan tegey. Aimkaygana wuxuu ahaa wixii aan ku dhex jiray un inaan sii wado oo something related to technology, internet, waxyaabaa lamid ahaa. Waa tegey South Sudan. Markaan tegey waxaan arkay haddana internetka horta intaad bilaabin waxaa ka horeeya inaad horta resourceka haysato. Into internetka feg intaad bilaabin, internetka keligii waxaan umalaynaya xafiiskeena hadda literally we pay like 600 $700 a month. Meesha equivalent internetka asaga maanta inta Nairobi haddaad joogtaa ku bixin karta $100 ama wax lamid ah. Still waa expensive oo ma jiraan infrastructureki, ma dhisno, meesha kama dhisno. Marka waxaan dareemay fursaddii aan meesha u tagay inaysan ka jirin. Kadib waxaan go'aansaday inaan trading business bilaabo. Markaasaan bilaabay 10 sano ka hor, anigoo micnaha markaas wixii aan haystay iyo ka faa'iidaysanay fursadda meesha available ka ah. Waxaa la if you in Rome, be a Roman. Micnaha marka haddaad magaalo tagto mogta waa inaad qaabka wixii ka jira markaas tradingka ka ama ka shaqeyna aad ku shaqo gasho. Marka season baan bilaabay.
You make a decision or waxaad mar hore
Markiiba, ha, markiiba quick decision halkaas ka bilowday. Internetka hadduu shaqeyn waayo ma dhihin waddan kalena aad Konga ma aadin oo dee sidee, because sometimes qofki inuu ku dhego ma fiicna wixii asaga uu kusoo shaqo tegey. Waddankii waa timid already, waad fahantay. Flexibility, you have to be very very flexible. Marka markiiba switch baan sameeyey, sidii dee hawsha aan wadnay dee quick make decision iyo fast wixii baan sameeyey. Fursaddii markaas ii suurta ii muuqatay oo isdhahayay waa waxbaan ku bilaabi karaa baan.
Bilaabay xoogaaga yaraa isoo galay ugu horreysay companygaasaan ku asaasay, ku register gareeyey. Alxamdulilah, waxay ahayd 2-3 sano camal markaan joognay, waddankii dagaal baa ka dhacay oo shaqadii ay lahayd way socon weysay. Waddankii free marketkii wuu isbedelay oo waddankii karis waddan hadduu dagaal galo, inta badan waa taqaanaa, Afrikaanka waxay ku tiirsan yihiin reserves iyo dollarka ay isticmaalaan. Waddankii marka dhaqaale xumaa ku dhacday, waxay noqotay marka inaan two choices: inaan waddankii ka tago oo waddan kale aan aado like everyone else did, iyo in aan wax kala bedelo oon environmentigii wax ka bedelo. Markaas waxay noqotay inaan raadiyo. Mahmaah baa jirto, mana fiicna somehow, lakin in reality it makes sense: "The devil you know is better than the angel you don't know," bay yidhahdaan. Micnaha nimankan already waa isfahnay, waa isbaranay, luuqadoodii waxbaan ka fahmay, dhaqankoodii waa fahmay. Niman iska kulkulul oo waddanka waddan aad u kulul, qurux badan buu ahaa. Waxaan go'aansaday marka futurekeyga waxaan arkay inuu meeshaan yaalo, fursadana aan ka abuuri karo, markaas inaan environmentiga iyo wixii meesha aan ku jiray wax ka bedelo oon raadiyo client aan ka heli karo hard currency. Markaas baan waxaan bilaabay corporate organizationada ah iyo kambaniyada waaweyn oo sida gaaska, petrolka, UN agencies, NGOs, inaan service provider u noqdo.
Markaad xaggaa bilaabaysa, cafwan inaan kaasoo dhex galay, sida caadiga school secondary maad gaarin soo maa, mise dugsiga saddexa kugu dambeysa?
May, aniga iskuulka macalinka aan maapka ka xaday baa iskuul igu dambeysay.
Saddexaad mise afraad dugsiga hoose?
Afraad iyo alifbeetada markaan ku bartay baa kaasa igu dambeysay. Macalinkii baa iga habaaro male iskuulkan iyo
Side dunida la tegaysa waa corporate world oo aqoon bay u baahan tahay, dad baad la deal garaynaysaa, shahaadooyin waaweyn wata, caalamka ka yimiday. Luuqadaadu sidee bay ahayd markaa aad South Sudan aad bilaabaysaa?
Ha, South Sudan markaan imaanayay, Ingiriiskayga basic uu ka dhisnaa, maasha Allah, wuu fiicnaa. Sawaaxiligayga 100% ma la dhihi karo, adiga 90% wuu dhisnaa. Carabigana of course qof walba oo Soomaaliya carabiga madrasa lagu soo baraa basic schoolinka. Marka saddexdaas luuqadoodba waxbaa iga bilownaa, laakiin Ingiriiska 100% kama hayn, literally 30% meelahaas baa ka ahaa. Laakiin waxaan ku fiicnaa knowledgeka iyo computerka aad buu fiicnaa. 5 sana waxaan ka shaqeynaya internet cafe. Internet cafega marka waxaan ku bartay dad badan oo corporate ah, organizationa ku imaanaya, computer baa u hagaajinaysa, waa isbaranaysaan, you learn how to communicate with them. Intaa meesha joogayna dee study, self education baan sameynayay oo waxaan sameynayay maadaama aan awoodin oo tabar u haynin ama resource u haynin inaan sameeyo wax la yidhaahdo school tago ama jaamacad tago, waxaan go'aansaday inaan self education, formal education aan awoodin, non formal education baan samayn jiray. YouTube-kan koorsooyin badan ka fiirin jiray, business movies baan daawan jiray, audio books oo markaas ba aan micnaha aan aad serious ugu hayn baa iska dhegeysan jiray. Adi always footballkana waan jeclaa. I used to read a lot about football iyo dee yaa badiyay, yaa la soo gadiyay, transfer windows iyo way yaqaanaan raggaan meesha ku jiro kulligooda. Footballka wax badan baan ka akhrin jiray. Marka akhriska faradan wuxuu ka caawiyaa inay Ingiriiska fahanto luuqadii, dhegeysiga iyo markaad moviga daawanaysa ama documentary haddaad daawanaysa wuxuu ka caawiyaa inaad ku hadalka fahanto. Dhegeysiga bugaagtana ama documentary ayagana oo audiokana wuxuu ka caawinaya laba goor hore inaad wax barato. Dee Sawaaxiligan waxaan ku bartay streetska iyo dadkii la macaamulaysa on daily basis, dadkii la shaqeynaysay. Qofkana mar walba qofkana waxaa ku fiican markuu rabo inuu wax barto inuu tago meel, inuu u haajiro meel luuqadii looga hadlo kale.
Wow. Marka meesha luuqadda lagagama hadlayn, luuqadda 30 percentage, about 40 percentage bay ahayd, laakiin ku dhacitaanka iyo wax daawda kugumu jirin inaad wadnahaaga ku dul tuurtid oo intaad garanaysid wada bixisid, soo ma?
The bottom line, Soomaali waxay dhahdaa ceeb waa laba af maroojis. Haddaan Ingiriiska maanta geesgees uga hadlo oon dabagediyo, qofka ila socdo ama qofkan kula hadlay halkaa marka unbuu notice garanaya mogta, the bottom line. Laakiinse 6 months later qofka ma xasuusanayo. Ceeb waa laba af maroojis. Marka qofka inta ay ka baqayso ay kugu jirto, amaa lagu qoslaa ama amaa lagula yaabaa ama amaa lagu ceebaystaa, intay kugu jirto hortu waxaan baranaysid. Qof walbo cunuga yarka moogta markuu dhasho wuu soo waa dee wuu gurgurinayaa, kadib wuu soconayaa, wuu istaagayaa tilaabo tartiib. Marka qof xasuusanaya si u tilaaban jiray iyo si u dhacdhici jiray ma jirto. Muhiimadda waxaa waaye qofka maanta waa socdaa, sax? People don't remember all those things. Marka muhiimadda qofka horta marka hore waxaa waaye focus inaad saarto. Qof xasuusan doona waxaan ma jirto. Ceeb waa laba af maroojis. Saddex maalinta saddexaad qof xasuusanaya male. Marka luuqadda aniga dadkan kula hadlaya oo corporate worldka, bangiyada, organizationada, companiyada multinationalka, anaa la hadlayo, cid uma dirsanayna. Anaa waxaan rabay danta raba ugu tegayay, aniga oona kala jeclayn qaabka aan ula hadlayo, ama qofkan ku dhibsadaa ama ku dhaha qofkan cilmi male. Waxaan dhan lama xasuusan doona. 5 years later that will be an story. Marka anoo indha adayg, iska indha adagoo dee iska danteeda markaas eegayo, aniga maxaa danta igu jirto, iyo at the same time learning opportunity bay ku tahay inaad fursadda wax ku barato oo dadka wax ku barato ood ku fahanto. Anoo intaas dhan eegaya waxay noqotay marka inaan aan ku qasbanaado inaan luuqadii barto, xoogga saare. At the same time adoo shaqeynaya inaad waqtigaada inta kala qaybisid Waxaan u sameynayay waqti gooni ah inaan anigana educationkayga iyo schoolingkayga iyo documentarygayga waxay movieyaasheeda waxayga aan daawado si aan berita ka maalin, because maadaama waddanka usoo shaqatay, waddankii hooye ma aha, wax looga hadlaya afkaadi ma aha, waa af kale. Marka waxaa ku qasban tahay dadkan aad la joogto, first of all, inaad fahanto how to communicate with them. Dadka shacabka af Carabiga ku hadlayeen, af Carabiga laftiisa interested baan ku ahaa, which eventually, alxamdulillah, dadaalka dheeraa kadib aan ku bartay. Haddana aan waxaa la dhihi karaabo my third language marka laga soo tago afkeena hooyo, afka Swaaxiliga, Carabiga, Ingiriiska, saddexdaas luqadood. Ha, maasha Allah, saddexdaas luqadood hadda waxaan dhihi karaa maanta danahayga waan ku qabsan karaa.
That's beautiful. That's beautiful. Ka go'naanshiyaha waxaan su-aashaa ku weydiinayay, maanta imika luqadaadu almost 99 100 way tahay, si fiican badan la mustacaan uga hadashaa, Allah ku barkeeyo. Waxaan nacam su-aashaa ku weydiinaya, meeshaa kugu qabanayay dhalinyar badan oo inay jiraan maanta fursadahaas arkaya, laakiin inferiority complex wax la yidhahdo, cuqdad nafsiya ay jirto, inuu qofkiis idhahdo, "Okay, malaha kuma fiicnid, waxaan malaha ma waxayn karaysid," inay ismaqiiq strategy baad isticmaalaysa, soo ma? Marka
Horta niyahow, wax personal insecurity af Soomaali horta insecurity maxaa lagu yihahdaa? Waa kalsooni darro.
Cuqdad nafsiya.
Cuqdad nafsi, taas waa Carabi, taas cuqdad nafsiya waa Carabi taas.
Ama kalsooni.
Laakiin waa kalsooni darro ah, kalsooni darro. Horta kalsooni darrada qofka wax badan bay ka dishaa. Qof walbo oo maanta wax ku fiican meel buu kasoo bilaabay. Waa inaa ogaataa, adiga iska dhaadhicisaa, number one, qof walba oo maanta wax ku fiican, kan technologyga maanta adduunka ugu weyn soo saaro, kan shaqada ugu hoose qabto oo carpenterka ah, waxa rabtaa noqoto, kan dhulka xaaqo, kulli nin walba meel buu kasoo bilaabay. Nin asagoo yaqaano ku dhashay ma jiro. Adiga ha fiirinin, ha iskula tusaalaha ka dhiganan qofka gaaray, tusaale ka dhigay qofka hadda bilowga ah. Marka mar walba haddaad tusaale ka dhigato qofka gaaray oo horumarka gaaray, isma weydiinin qofkan how long ay ku qaatay, how uu ku gaaray, meeqa sanay ku qaatay. Taas adoona fiirin haddaad dhahdo qofka maanta uu gaaray, adna berri gaar. Adduunka shortcut male. Waan ka hadli doonaa shortcutka iyo procedureka qofka inoo maro, ayadana sibaan ugu dul istaagi doonaa. Waa arrin, waa qodob aad u dheer. Marka adoona eegeyn qofkan horumaray, waxaa la rabaa inaad eegto qofkan bilowga ah ama qofkaasi journeygiisa markuu ka hadlo, waa intuu soo maray inaad soo marto adigana si aad u gaartay meeshuu soo gaaray. Marka anigoona weji ka lahayn ama ka xishoonayn ama ceebsanaynin in la ila yaabo ama laigu qoslo ama funny laga dhigo, haddii xataa laigu sheekaysta leexanta, it doesn't matter, still waxay igu dhigaya maanta maaha.
Waayo waad koraysaa, qof koraya taa socda.
Waa koraysaa eventually. Taas lama xasuusan doono, waxaa la xasuusan doonaa on maalinta aad the moment you make it.
Hoos xabaddaa hoosta meel ku qorta, anagoo qoranaya, Allahu tacaala, qof walba meela ku qorto, taa meela ku qorto. Bashaar, qisadaadan xiise badan bay leedahay, wax kasta oo dhan way ka duwan tahay. Insha Allah haddii la idhahdo buuggaagiina sanawaadka dhaweynaad soo wadi, sidii aad ii sheegtay waad soo wadaa. Wax badanna dhalinyarada Soomaaliyeed way ka faa'iidi doonaan markaad qortid. Xirfadaha aad ku hubaysay intii aad Nairobi joogtay, waxaad dareentay inuu gaab waxbarasho jiro, waxbaad isbartay, computer baad isbartay. Saddex un baan u kala qaybin karaynaa saddexda xirfadood ee kuu saamaxay inaad waxaa master garayso. Ta koobaad, dad la dhaqan fiican baad leedahay oo qof kasta ku dabeecad xun, ku fiican, ku kana, ku kan kana, qof kasta, dad kas, cid kasta waad la noolaanaysaa, oo taa Allah mustacaan way kuu saamaxday. Waxa kalood leedahay xirfad labaad ood leedahay computer skillska, inaad wax dalbi karaysid, inaad nacam waxyaabaha necessaryga computerka aad ku qasban karaysid, aad ku qaban karaysid. Iyo ta saddexaad oo language skill, inaad luuqad English aad ku hadli karaysid. Iyo ta ugu dambayso ah mindset, adduun aragga inta xaggan labadaada dhagood dhexdooda ku dhex jira. Waxaa jira maanta dad badan oo luuqadda si fiican uga hadla, dad badan oo fursada haysta, dad badan oo maanta boqolaal jaanis agtooda ay daadsan yihiin oo Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta jooga ama waddankiiba jooga. Laakiin maxaa labadaada dhagood dhexdooda, maskaxdaada sidee baad adduunka u arkaysa waqti xaadirkaan kaan markaad joogto ganacsigaaga bilowga ah? Sidee baad u arkaysa dadkaad la dhiirgelinaysid ganacsiga? Sidee baad u arkaysay naftaada? Sidee baad u arkaysay bulshada iyo bay'adaad ku dhex noolaa?
Warsama, su-aashaas haddaan u fahmay, micnaha mindsetkaada caalamka maanta la joogo iyo si loola jaanqaadi lahaa iyo resourceska la haysto iyo technologyga la haysto iyo dadka adiga aad la nooshahay ama aad bey'ada la nooshahay sead u aragtay, haddaan saas u fahmay, horta number one.
Dadka maanta maaha, dadka maanta kama wado. Markaad ganacsigaa bilowday, inaad Season Global aad bilowday, dunida corporate worldka iyo hay'adaha iyo inaad contractiyadaad qaadatid aad bilowday, skillkaagu u yaraa, languagekaaguna gaab baa ka jiray oo sani waa ogey. Marka waqti xaadirka ahaan Sidee baad u arkaysay ood adduunka u arkaysay? Waayo contactkaagu uu yar yahay, dadka networkkaagu uu yar yahay, waxa kaloo yar gaabab baa jira. Marka sidee baad u arkaysa waqti xaadirka ahaan? Sidee baad adduunka u arkaysay? Sidee baad adigu isu arkaysay inaad guulaysan kartid oo ganacsi guulaystaad dhisi kartid?
Horta saan kuu sheegay, ganacsiga markuu qofka bilaabayo, marka ugu horeyso waa inaad iska dhaadhiciso waxa aad qabanayso maxay kaga duwan yihiin, because wax walba oo qofka bani aadanka uu ku fikiro, qof kale ayaa jiro oo wixii ayaga wax ka sameeyey ama ku hindisooday ama ku fikiray ama already bilaabay. Marka dad maanta biyaan iibinaya ama warshad biyaan iibinaya, waxaa jiro 10 warshadood oo kale oo already furay. Marka waxaa la rabaa inaad study ku samayso qofka horta bani aadanka waxyaabaha rabta inaad samayso ama business ka samayso waa something adiga aad ku farax geliyo oo beyond business inay ku hataa la rabaa. Macnaha inaad lacag ka samayso bas aysan ahayn, wax ku farax geliya, aad ku raaxaysato, ku entertain gareeya inay noqoto, number one. Number two, what are you doing different? Warsama the same service adiga rabta inaad dhex gasho. Warsama maanta he's already successful at 10 years buu geliyey, wax badan buu dhex geliyey, qarash badan buu geliyey, resource badan buu geliyey, horumar buu ka gaaray. Laakiinse adiga maadaama aad u aragtay Warsama inaad competition la samayso oo the same thing was doing aragtay inaad samayso, how are you doing differently? Number one, waa inaad study ku samayso what is Warsama is taking advantage, because marketka competitionka waa healthy mar walbo, because competitionka wuxuu healthy ku yahay wax qofka asaga oo service providerka asaga uu khaldayay ayaa saxaysaa. Marka marketka waxa kusoo gelayso selling pointigaada waxaa weeye, I'm doing differently, how is Warsama doing? Maybe timing ha noqdo, quality ha noqdo, delivery ha noqdo, wax walba ha noqoto, innovation qaabka u samaynaysa xataa wax ka bedel. Marka aan suuqa soo galayay, company badan baa ka shaqeynaya multinational ah oo dee waaweyn oo 20 sano, 15 sano ku jiray. Specifically only the NGOs bas ma target garanaynin. NGOs ka the reason wuxuu ahaa maadaama aan payment, because mar walba qof walba wuxuu rabaa qolada aad la qabanaysa paymentigaada inay secure tahay, mar walba currency wax lagu siinayo iyo clientiga aad wax la qabanayso. Inta badan organizationada maanta adduunka ka shaqeeyo waa dareemi kastaa, waddan walbay joogaan, UN ha noqoto, NGO ha noqoto, waddan walbay joogaan. Marka waxaa kuu fududaanaysa marka ayaga la shaqeyso ama history leedahay ama backgroundkooda wax dhex shaqeyn dhex marto, inay kuu fududaato adduunka anywhere else si easy ah inay recommendation ku siiyaan. Haddaad multinational corporation oo 100 waddan xafiisyo kule aad hal meel kala shaqeyso, waxaa kuu fududaanaysa waddankii kale inaad shaqo ka dalbato, ay kuu fududaato adigoo isticmaalaya referencega waddan hebel ama waddan A uga soo qabatay waddan B inaad shaqo uga heshid. Marka mainkeyga koobaad wuxuu ahaa hortu waddankan kama tegayo, fursaddaa ka jirto, waa kuwa asagan kasoo bilaabay, ma soo socon karto, because maalin walba waqti ma haysatid. Everything else qofka baniaadamka wuu haystaa, laakiin the one thing aad haysan mar walba enough aad ka haysan waa waqtiga. Information age-kana waa inaa waxa ogaataa waxa ugu badan challenge-ga dadka maanta ugu daran la haysto waa you don't have enough time. You have everything, laakiinse waqti kuu filan ma haysatid, number one. Number two, shaqada markaan bilaabay competition baan kala kulmaya, ayaan kala kulmay kambaniyada waaweynaa. Kuma notice garaynaya marka ugu horeysa, because you're not big deal. Markaas markaa yar tahay waa qofka ogba ma lahaba inaad jirto ban kale. Laakiin markaa madaxa soo qaado oo soo yara kacdo oo companigu soo yara weynaado ama initiative-kaad bilowdo soo weynaado, markaas way marka cadaawad badan aad dareemaysa. Mar walba nin walba wuxuu isku dayaa threat inuu ku arko, uu madaxa kaa jaro si aad no longer competition ugu xan. Adi marka waxaa lagaa rabaa disappointment fara badan, dagaal fara badan. Qof walba oo tala aweydiisana wuxuu ku siinaya 99 asxaabtaada iyo dadka kugu dhow ha ahaadaano. Qof walba oo kugu dhow oo ku arka inaad kasoo dhex baxaysa crowdkii asaga ahaa ama fadhi kudirirka asxaabta markaa kasoo baxaysa, nin walba wuxuu ku siinayaa: awogey baa ku failgareeyey, ayadii bay u shaqayn weysay, anaa ku daalay, ha ka walba abtigey baa ku khasaaray, mid ila dhashay baa dukaamada ku xiray. Waxay ku siinayaan million reasons why you should not be doing it. Kuma siinayaan.
That's why ma la odhan karayaa, that's why baa la odhan karayaa aad go'aankaaga horeba ugu gaadhidba.
Exactly. Waxaa laga rabaa marka ninkan adiga aad is og tahay inuu meeshan ka yimid, backgroundkiisa taqaano, waxaa dhibayso inaad ka tagto meeshii iyo fadhi kudirarkii iyo meeshii lagu sheekaysan jiray inaad ka tagto. Qof walbana maanta, Afrikaan ha ahaado, Soomaaliya ahaado, cadaan ahaado, madow ahaado, wuxuu rabaa inaad successful noqoto, laakiin ayaga ka sara marta ma rabo. Marka caqabada maxaa ku haysato? Asxaabtaadi kan kugu dhow ma rabo inaad horumarto, kii kugu fogaa asxaabtaadi kuma rabo inaad horumarto, competitorkaadi ma rabo inaad horumarto, bay'addi ma rabo inaad horumarto. Marka waxaa haysataa dagaal baa ku jirtaa. Qof walbo iyo cid walba ma rabta inaad hore u socoto. Marka maxaad ku qasban tahay? You need to prove them wrong. Waa inaa adiga aad dadka ayaga ah iyo mustaqbalkaada iyo familkaada iyo ciyaalkaada iyo ehelkaada dadka u shaqaynayso. Iyo of course qof walba reason buu shaqaynaya, reasonka u shaqaynayso og tahay. Waa inaa reasonka ayada adoo tiigsanayo isna aaminsan, because idearka adaa shalana shakhsiyan adaa keenay, sax? Qof kale, nobody can do better than how you will be doing it. Marka qof walba qof kale taliis wax kuma tarayso, because of talada asaga male, idearka asaga male, hindisaha asaga male. Hindisaha adiga iskale, adiga lagaa rabaa inaa u samayso the best possible way oo adiga aad ku horumar uga gaari karto, adigoo og intaasoo caqabadood Iyo intaasoo cadow inay ku hortaagan yihiin, aad u dhabar joojin, mar walba aad give up garaynin, qofna dhegaysan. Just listen to yourself. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Nin walbo cilmi la, nin walbo caqli, nin baa kasii sarreeya. Adiga kambanigaas multinationalka 10 sano meesha kusoo gaaray, 10 sano haddaad ku dadaasho oo the same thing aad samayso, dhacdo ood kufto, eventually meesha ayada meel korey soo gaaraysaa. Tan kale, inta badan dadka waxaa haleeyo oo khasaare geliyo ama wixiina socon waayaan ku dhaco, waxa 10 idea lagu keenaya. Adiga qof kale ideakiisa ama dreamkiisa ma invest garayn kartid, already taadi baa tawar u laadahay. Marka waxaa la rabaa focuska inuu kaa dhuma lama rabo. Focus waxa aad samaynaysa, maadaama adiga aad bilowday, waqti geli, put into work, then eventually ugu dambeyn waxbay noqon doontaa, meel bay kasoo bixi doontaa. Marka anigoo intaas dhibkaas, caqabadaas inay haystay, competitorka iyo dagaalka haystay, asxaabta iyo dagaalka la haystay, financial resource enough aan haysan, support meel baan ka haysan, haddana toolska aan haysto iyo meesha aan haysto iyo waxaan haysto anoo ku dagaalamayo inaan ku gaaro meesha aan ku hiigsado, inaan maanta meesha ayada meel time mar walba adiga 10x formula waxa la yidhahda jiro. 10x waxa weeye overnight laguma gaari karo. 1x ka bilow, 2x ka bilow, targetka 3x ha noqdo, macnaha times 3. Maanta haddaad ku shaqaynaysay $100, berita 200 gaarsiiye, beri dambe 300 gaarsiiye, ilaa 1000 ay gaarto, 10x waa gaartay, sax? Tusaale ahaan haddaan usoo gaabay 10x kasay u shaqayso. Marka mar walba wuxuu ahaa aniga inaan sanadba sanad kusii xigo revenuegeena, fursadaheena, opportunitygaan hagaajinay inay ka weynaato tii shalay aan joognay, oo aan macnaha aan fursadii kasii weynano, heer companyga uu weynaado, uu resource yeesho, shaqaale yeesho, department yeesho. Of course mar walbana waxaa available human resource adduunka mar walba waa available. Wixiina aad luuqadeeda markaas idin maara, haddaad system samayso, systemka you create people and employment dad ayaga systemka run gareeyaan. You just start the system, adigana aad guide garayso sida systemka loo run gareyn lahaa, maadaama ideaka adiga aad leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyar badan oo inay ganacsi bilaabaan raba, dhalinyar badan oo riyooyinkoogu ay qalbigooga ka guuxayo. Maanta maalin dhaweyd baan sheegaya, muuqaal yar soo dhigay on lahaa, in history all human being never weli may soo marin xilli ay ka fududahayna ka fiican tahayna maanta qof uu ganacsi bilaabo, uu ganacsigaa successful ka dhigo. Maxaad kula talinaysaa fursadaadka daadsan ee digitalka ah uu dunidu maanta soo baxa iyo xagga loo socdo? Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada maanta qalbigooga uu ka guuxayo inay ganacsi bilaabaan, dhalinyarada uu qalbigooga ka guuxayo inay ka koraan xaggay taageen maanta?
Su-aashaas intaan ka jawaabin, waxaan ku hormarayaa shortcutka. Problemkana haysto qofka intuu horta wax bilaabin, qof walbo dhalinyara maanta role model buu leeyahay, nin walba role model buu leeyahay. Role modelkaada inta aadan ku fikirin booskiisa inaad gaarto, waa inaad ogaato procedureka uu soo maray. Wax shortcuta male. Business aha macnaha shortcut minimum 10 to 5 years, 5 to 10 years. 5 years waa minimum, maximum within 10 years waxaa qabanaysa haddayna horumar lahayn, and then you're doing the wrong thing. Marka horta nolosha bini aadanka dhabkana haysta waxaa weeyo greed Ilaahay nagu dhaliyaa jirto, oo dee damac fara badan, qof walba inuu wax walbo si dhaqso ku sameeyo. Dhaqso inaad samayso waa la rabaa, 10x wax ku samayso waa la rabaa, laakiinse procedureka iyo qaabka wax loo sameynayo mar walba shortcut ayada male. Tan koobaad, haddii laga soo qaado cibaadada, inuu qofka cibaadaysto uu janno galo, waxaa lagu yidhi habeenkii 3 a.m. soo kac, 4 a.m. soo kac, ducayso, banaanka fariiso, Ilaahay gacmaha kor u taag. Hawl fudud maaha, sax? Dadkii kale way hurdan, waa xilliga hurdada ugu macaan tahay, soo kac ee Ilaahay bari baa lagu yidhi, soo maaha? Shortcut hadday leedahay, waxaa lagu ilahay Ilaahay bari, iska samayso, waxaa iska qaso, jannada saas ku tegaysaa. Laakiin may, cibaadada waa la adkeeyey. Safka hore masaajidka gal, sadaqa baxso. Biniaadamku wuu hunguri badan yahay, inaad sadaqa bixiso wax bay soo adagtay. Zaka bixi, dadka caawi, dembiga iska jooji, zinaha sameyn, macsiyaha sameyn, waxbaha sameyn. Waxa waa la adkeeyey qofki inuu jannada galo. Number one, shortcut ma leh. Qofkii inuu horumar gaaro, company sameeyo from A to Z oo ku sheegay, 5 to 10 years bay kuu qaadanaysaa, ayadana shortcut ma leh. Waxaa rabtaa inaad healthigaada wax ka bedesho ama jirkaada ama six pack yeelato ama is dhisto, shortcut ma leh. Waa inaad birta qaada, gymka aada, train garaysa, orodo, waxaa samayso. Marka maadaama wax pay the price haddaa rabto in advance, dhakhtar baa rabtaa inaad noqoto, 5-6 years baa school gal lagu yiri, practice samee, inta samee. Marka pilot baa rabtaa inaad noqoto, the same thing. So haddii noloshii intaas aan soo qaaday ay shortcut lahayn oo procedureki la maro uu yahay, adiga marka hadda, for example, aad waxaad arrimaha u socoto lahayd, aad u lugoynaya oo wareerinaya, waxa weeyaan wax la yidhahdo cryptos, NFTs, forex, waxyaaba noocaas. Qof ma jiro intaas procedure aan ka hadlay inta shortcut ku sameeya ka gudbi kara, dhaqso keeni karo. Oh, everybody else was doing wrong, cibaadada khalad ba u sameynayseen, healthiga, caafimaadka khalad ba u sameynayseen, caqli fudud baan ka hayaa oo shortcut ama suurtagal ma noqon karto. Adduunkan kumanaan sano, malaayiin sano soo jiray, intuu jiray procedureka la marayay wax laga bedeli karo male. The only way aad samayn karto, maadaama resourceka maanta la haysta uu adduunka information age uu yahay, xilliga ugu fiicnayd, ugu fastarsanayd, ugu Micnaha xilliga ugu fiicna adduunkan joognaa maanta, adduunka intuu soo maray ilbaxnimada, xadaaradda adduunka meesha ugu fiicnaa baan joognaa. Waxaa samayn kartaa oo keliya xilliga 10 sano ay kuu qaadan lahayd shan baa ka dhigi kartaa, tii 5 sano kuu qaadan lahayd labaad ka dhigi kartaa, adigoo isticmaalaya resourceka iyo availabilityga maanta adduunka meeshuu marayo. Ma ogiya, ma jirto wax la yidhaahdo shortcut, overnight success wax lama jirto. Taas horta ku xisaabtan, number one. Tan kale, before even wixii aada bilaaban, waa inaa ogaataa qaabkii. How can you do it? Maxaa rabtaa inaad samayso? Waxaa rabtaa inaad noqoto trader, waa inaad noqoto what kind of item you trading. Waxaa la rabaa inaad noqoto dhakhtar. Wixii horta adiga aad rabta ama ku farxad geliya ama aad lacag u bedeli karta ama ku shaqaysan karto, waa inaad adiga something you passionate about it. Mar walba qof walba saasuu dhahaa, passionate waxaada ka ahayn ooda jeclayn, totally wax ma ku qaban kartid. That's why aniga sloganka logodeeda is beyond business. Business bas maaha, impact to have into people lives. Dadka ila shaqeeya asxaab baan nahay. Xafiiskayga xataa markaan joogo, I don't expect someone inuu boss boss igu waco. Wax asxaab baan nahay, dad isku wada da' baan nahay, dhalinyaraan nahay. Qofka noogu ageka noogu weyn literally waa 40 years old. Dad dhalinyaro waxaana iswada fahmayo. Waxaa la rabaa marka dadka kula shaqeynaya environment friendly inay noqoto, dad aad isfahmi kartiin, nothing personal. Nin walba wuxuu rabaa companyga inuu dhiso, ilmihiisana ka bisho ama mustaqbalkiisa ka dhisto. Marka the bottom line, waxaa la rabaa inaad diyaar u noqoto adduunka. Nobody bought solution through shortcut. Dhalinyarada inta badan waxa la gooyo ama businesska ku diro ama khasaariya waa shortcut, wadada la marayo. Wax shortcut lama jiro. Ku xisaabtan procedureka marka horena, soo go'aanso what do you want to do. Adiga su-aasha isweydiiye, daacadna isku noqo mar walba dee. You cannot lie to yourself. Horaan u sheegay, you can lie to everyone else if necessary. Inaad qof been u sheegta muhiima, laakiin hadday noqoto if necessary, you can lie to everyone else, laakiinse you cannot lie to yourself. Mar walba adiga bini aadan baa tahay, shakhsi baa tahay, waa is og tahay wixii capable aa u tahay. Waa xusta inta isla soconay, inta qof soo wacaysay, inta waxaan arkaynay, inta idea noo hor imaanaysay, maxaan ku dhahaa?
No.
I'm not interested, no.
No.
No, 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 no. Dhalinyaro badan baa DM soo dirtay, message soo dirtay, business noocan haya, kana haya, caano geel baa inta la geenaya, inta la sameynaya, hilib baa meel la geenaya, carab la geenaya, waxba qof walba ku sheegay, petrol station boorsamo ka faa'iiday, ku kalaan ka garab furano. Waxaan dhahaa, "No, no, I'm not interested." Maxaan u sameynayaa? Maskaxdeeda yar uma qaybsanto 10 things at the same time. Laba doonwadow midub kaa daadayo, Soomaalida dhahdaa. Haddaad 10 jeer wax isku bilowdo, 10kii waa lose garanaysaa, laakiin focus one thing. Markuu lugihiisa ku istaago, kan kale ku noqo.
Big one thing and throw your whole heart.
Ha. Nafta garab ku agdhimo.
Ku garab dhibo. Ku garab dhibo. Waa aad bay, Allahu mustacaan, aad bay dhiirigelin u leedahay. Kulley qofka de wuxuun sheekadaada ka arkay baa ayaa wax badan ayaa ogaan karaya. Bashaar, adoo yar baad jeclaatay inaad dunida u safartid oo dunida aad tagtid. Waxaad ka soo baxday gurigaagii, Allahu mustacaan, waxaad ka soo baxday gurigii hooyada adoonan ogeyn wax kaaga horeeya, cid kaaga horeysa iyo meesha u tegaysa cid kaaga horeysa. Saad ii sheegtay, Mandheeraad joogtay, Mandheeraad in yar joogtay, intii aad joogtay masaajid baad geli jirtay. Waxaad timiday Nairobi baad timiday, Nairobi baad ayaad dad aad family lahaydeen u timiday. Dadkii aad family lahaydeen markaad in yar la joogtay way dhoofeen, way tegeen. Markaad Nairobi kasoo baxaysay, Jubbo imanaysayna, waad ka soo baxday. Markaad saddex comfort zone, saddex meelood ood la qabsatay ayaad ka baxday. Gurigii hooyadaa baad ka baxday, waxaad ka baxday weliba hooyo iyo familkoona raalli ka hayn, saad ii sheegtay. Nairobi baad ka baxday. Maxaa kugu sababay inaad mar kasta ka baxdid meeshaad la qabsateed, nolosha ka samaysatay? Imika Nairobi kale markaad ka tegaysay, nolol baad ku samaysatay, internet baad ku haysatay, almost biilkaaga iyo noloshaada waad ka samaynaysay. Maxaad uga baxday?
Horta qofka bini aadanka ah mar walba waa inaad uncomfortable ahaato. Waa xasuusta aniga adiga intaan safraynay, meelaha seexna waa dareemi kartaa, mid walba hurdo same, enough, enough sleep, 7 hours, 7 hours, khalaas.
Five, five, five star hotel seexo.
ama five ha ahaado Ha, ama qol yar seexaad, meesha rabta ha noqoto. Horta qofka bini aadanka mar walba waa inaad horta diyaar u noqotaa soldier inaad tahay, askari baa tahay. Askarigana mar walba bed five star ma helayo. Mindsetkaada waa inaad iska dhadhicisaa kow. Mar walbo diyaar u noqo nolosha. Soomaali waxay yidhahdaan, salaadii say ku tukadaa loo qabtaa. Salaada hadday ku qabto waddada adoo streetka jooga, waxaa danta leelaya waxaa waye meesha kuu xilliga duurka adoo meel maraya safar ah, meesha kuu qabatay, haddaad weysadaada haysato ku tuko. Waxaa danta leelaya waxay tahay isma gaarsiinayso, danta kuuma kalifaysa inaad hesho masaajid always. Marka qofka bani aadankana waa inuu uncomfortable noqdaa si u xasuustaa nolosha maanta la joogo waa iska temporary, nolol raaxa loogu talagalay ma ahan. Xataa adigu awoodo ama resourcekii haysto inaad nolol raaxa le ku noolaan karto, kan ugu taajirsan iyo kan ugu faqiirsan, mar walba Ilaahay salaada subax usoo kac, tuko, Ilaahay bari, Qur-aankaada akhriso. Hawl fudud maaha.
Marka mar walba qofka bani aadanka discomfort inuu noqdo waa qasab. Ta kale, haddaa horumar rabtid oo guriga hooyadaa joogtid, ani markaa meesha ka shaqeynay, tusaale ahaan shaqadii ugu horeysa waxay internet cafegaas, at least biilkay waa bixisanayay, shaatigay waa ii caddaan, nolol fiican baa ku noolaa, alxamdulilah. Laakiin haddana kuma qanacsanayn oo waxaan raba inaysan settle kuma noqonayn, because waxaan dareemayay waxa iga dambeeyo iyo fursadaha macnaha i hor yaallo iyo sidaan uga faa'iidaysan karo iyo how many other people lives, including starting from my family, aan wax ka bedeli karo. Anoo taas dareemayo ba waxay noqotay inaan meesha ka tago, number one. Number two, mar walbo dee waa aragtay, waa dadka ka hadlayaan, mar walba you must get uncomfortable inaad nolosha wax ka gaarto. Comfortka haddaa hesho waa is iloobaysaa, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa seexanaysaa, wax ma fikraysid. Xataa 9 to 5 ka dad ka shaqeeyo waxaa arkaysaa qof fadhaa companyga 20 sana u shaqeynaya, 15 sana u shaqeynaya, wuxuu diidayaa risk ma rabo, comfortkaas iyo biilkiisa soo dhacaya, subaxuu tagaya, soo laabanaya, wax kale ma rabo. Laakiinse qofka bani aadanka ah, markaad waxyaabo badan try garayso ood fail garayso, markaas baa result ka helaysaa ama mustaqbalka gaari kartaa ama horumar gaari kartaa. Marka qofka bani aadanka iyo discomfortka waa walaalo, lama kala reebi karo. Haddaa dhahda marka aniga gaarigii shidaal la'aan baa wadaya, nolosha iyo discomfortka waa isku, inaad uncomfortable noqoto iyo nolosha dhan baa isku xiranbo. Haddii rabto cibaada ha noqoto, haddii rabto nolosha sida kale ha noqoto, mar walba you must be uncomfortable for you to be successful eventually. Marka dhibka hadda aa marayso hadhow baa ku nasanaysaa, hadhow markaas comfortkaada waa ku nasan kartaa. Markaad horumarkaa gaarto, target baa leedahay, targetkaada markaa gaarto, uma baahnid markina markaas aad kusii jirtid xasalkii waxaan ka ahayn cibaadadii oo mar walba lagu yidhi. Halo, Warsame, maqlaysaa?
Sax, si fiican waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Mar buu yara istaagay, mar buu yara istaagay, laakiin hadda okay.
Sorry. Sorry. Marka insha Allahu tacaala waa discomfortka waa very very necessary, waa qasab noloshaada inaad barto. Marka su-aashaas halkaas baa uga gudbaya.
That's beautiful, that's beautiful. Si qurux badan baad ayaad istaagay, ayaad ugu hadashay. Su-aal baa igu soo dhacaysay markii dhaweyto aad meesha ku jirtay. Su-aal baa igu soo dhacaysay, su-aal cajiib ay ahayd. Waan ka soconaya, hore uga soconaya.
Intaa su-aasha raadinaysa, nin baa wuxuu yidhi cryptogu ka hadlay, waxaa yidhi crypto, wuxuu yidhi cryptoka iyo forexka iyo waxyaabahan. Wax yar briefly haddaan uga jawaabo, adduunka ma ahan qof 1% oo waxaa jira si fudud horumar ku gaaro ama fursado helo, laakiinse 1% ee asaga ah ma turjumi karto 99% of humanity. Lama diidano qof crypto inuu si maqalkii sax miya?
Si fiican, si fiican.
Ha, ma ahan, ma diidani in si fudud farsamo ay jirta, ma mar fursada quick soo baxaan ama dee jackpot nin macnaha si loo rari qof win gareeyo kale, laakiin taas laguma sixi karo ama loo tusaale loogama dhigi karo entire human civilizationkii adduunka ilmaanta soo bilowday ilaa hadeertan. Marka cryptoka iyo forexka, horta forex ayada off the book, maba rabo inaan ka hadlo. Cryptoka iyo NFTska iyo waxyaabaha hadda socdo, diiniyana kolley wasay yihiin si sax looma kala saarin oo lama sixi karo, weli waxay yihiin lama yaqaano. Secondly, wax ayaga waxaa weeye Waa wax shortcut.
Waa shortcut.
Haddaad marka rabtid inaad shortcutkaas wax geliso, ha gelinin wax walba ood haysato. Policygeeda wuxuu yahayba put something you can let it go. Waxaad gelinaysaa wax ha noqdo aad ka maarmi karto berita haddaad lose garayso, because waa literally waa game adoo ciyaarayo kale. Marka cryptoka qof uma noqon karto nolol. Shortcutka ayada 1% adduunka kama maarmo, way jirtaa, way dhacdaa inuu qof fursad helo, laakiin qofkaas fursadda helay ma ahan inuu adduunka 99% represent gareeyo.
Inuu inta kale dhan
Ha.
Maybe bini aadamku comfort mar kasta waa waxaa la experience factor baa la idhahdaa, e factor ayaa la idhahdaa. Mar kasta wuxuu bini aadamku raadinayaa fastest and easiest way that he can get what he want. Mar kasta waa cajsi ku jira bini aadamka, wuxuu rabaa inuu wax si yaroo fudud ku helo. Taasna sunnuhu Ilaahay korkayga u dhigay maaha. Markuu Ilaahay ka hadlayo dadka guulaystay, wuxuu leeyahay waa kuwan dadkii guulaystay waddadaas bay mareen, falyacmal caamiluun. Naca marka uu Ilaahay Qur-aankiisa kaga hadlayo kuwa guulaystay waa kuwaase, waxay sameeyeenna waa kuwan waxaan sameeyeen. In yar koor ban ayaan ka hadlayay, kuwii guuldareystayna waa kuwaas. Marka shortcut ma jiro. Waxaa jira qiimaa jira, waxbaa jira qiime ayay leedahay guushu, qiimahaasna waa inaad bixisaa. You have to pay in advance. Waxaa la yidhahdaa waa guushu waa sida cafeteria oo kale. Markaad cafeteria tagtid ee dalbatid kafeega, Starbucks ama meelaha lamidka ama aad tagtid, waa inaad marka hore lacagta bixisaa. Laakiin Maaha sida restaurantiga oo kale. Restaurantiga markaad cuntada cunto ayaa lacagta gadaal dib laga bixiya cafeteria, laakiin xagga hore laga bixiya. Marka guushuna you have to pay in advance. Wax kastayba samir dhigashu kaaga rabaa, wax kastayba go'aan gaaris buu kaaga rabaa, wax kastayba 100% commitment ayuu kaa rabaa.
Iyo Sabir.
Boqolkii Iyo sabir.
Yes. Iyo sabir.
Iyo sabir dhigasho. It take twice as long or three times much intaad filaysid eed leedahay intaas baa ayuu ka qaadanaya, twice as long buu ka qaadan, ayay ka qaadan doontaa three times in ka badan. Inuu Ilaahay kuu fudaydiyo kaaga soo reysiiyana waa macquul, laakiin waddaa jirta caqiidu Ilaahay u dhigay. Warwa taas ciddii bixisana way helaysaa, ciddii mari weydana de ma helayso. Marka noloshu waa caqiido fadhida weeyaan. Fursadaha jira sida e-commerce oo kale ama waxyaabaha kale dunida jira, waxyaaba badan oo laga faa'iidaystaa jira. Amazon FBA baa jira, waxyaaba badan baa jira oo laga faa'iidaysta. Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo waan kaga hadli doonaa dhowaan. Shaqadaadan ustaadi, shaqadaadan aad qabatid intaa aad kusoo dhex jirtay ganacsi aad kusoo dhex jirtay, bal waxaad wax nooga taabataa saddex xirfadood oo haddii intaan su-aashii baa igu soo dhacday aan marka dhaweyd aan iga baxsanayd. Markaad dad bini'aadamka la dhaqmaysid, intii ama Malaga aynu joogno ama Hungary aynu joogno ama aynu joogno Jordan, waddan aad u fiican ba, dadka aad baad ugu dhibirsanayd oo aad baad ugu dabacsanayd oo qof walba uu kugu soo hiranayay, qof walba ku arka uu kugu soo hiranayay, ama qof walba baahi indhihiisa ka aragtid, talo ha u baahdo, caawimaad ha u baahdo, wax kale ha u baahdo, sidii hawsha aad adigu leedahay ayaad haf siinaysa, waxii baad la qabanaysa, deg deg baad ula qabanaysa. Waayo maxaad ula qabataa dadka hawlahooga?
Hadda yar saaxiib aan nahay oo madow ahoo isla train garaynaa. Hadda kahor wuxuu yidhi, "Niyahow, what do you do for fun?" Wuxuu yidhi macnaha qofka bini aadanka shaqada marka laga soo tago wuxuu leeyahay wax farxad geliyo ama fun u ah. Gaalada khamri bay cabaan, holiday aadaan, waxbay sameeyaan, nin walba waxbuu sameeyaa. Islaamka laftiisa holiday nin aado, fun u sameeyo ama safro ama baalkii. Waxaan ku oranaya aniga waxyaabaha what makes me happy ama what I do for fun is helping people. Qofka marka la caawinaya kama dhigno inaad qofka xoolo siiso oo keliya. Dadka aad la joogto mar walba teeda qof muslim horta aad tahay, dhaqankaada iyo tacaamulkaada iyo saa dadka ula nooshahay kula nool ama bey'adaada ka joogo waa mas'uuliyad kaa saaran ilaa sida ugu wanaagsan ee ugu suurtagal ah, the best possible way ugu wanaagsan dadka la macaamusho. Islaamkana ma ahan inaad dadki intaad microphone qaato aad dhahdo diinta soo galo. Taas waxay number waxay ka tahay nin mas'uuliyad baa kaa saaran islaamka iyo dhaqankiisa inaad horta dadka gaarsiiso ayadoo practical. Mar walba practical wax lagu barto way ka fiicanta theory wax lagu barto. Number one, horta dhaqanka wanaagsan wuxuu represent garanayaa islaamka saxda ah, islaamka wanaagsan. Number two, waxyaabaha aniga farax geliyo waa qof kale bini aadan aan I put a smile on their faces. Mar walbana dee ma jirto, dadka kuma badna, nin walba tiisii haysto, waa iska mashquulsan yahay ama waa wuu maqan yahay ama wax kala haysto. Qofka agagaarkiisa jooga kama warhayn karo wax dhibka haysto ama ma dareemi karo ama they don't even care. Marka qofki maxaa ku dhacayo? Humanityga dhan, islaamkii, dadkii, wax walba waad ka aamin baxaysaa. Qofka wuxuu leeyahay, "Niyahow, qof wanaagsan ma jiro, alaysa minkum rajul rashiid." Marka mar walba oo qof caawiso, qofkii asagaa su'aal isweydiinanayo, qofkan why is he different from everyone else? Marka number one, adoo represent garanaya messageka fiicnaa islaamka, dadka si fiican ula tacaamul, gaal iyo muslim xaaladda si fiican wanaaji. Number two, adiga maadaama aniga hobbigayga tahay farxad gelis inaan dadka caawiyo. Iyo number three, maxaad ka bedeli kartaa adduunkan? Qof walba transit baa ku tahay. Dabaqa dhistay maanta adduun dad ugama bedeli kartid. The least you can do, wanaag yar oo samaysay baa qof dhan impact ku yeelan kara noloshiisa. Question bay ku reebaysaa uu qofki dib u raadiyo, qofkan xaguu ka yimid, backgroundkiisa muxuu yahay, sabab uu dadka kale kaga duwan yahay. Iyo aniga the joy aniga aan rabo peace of mind. Peace of mindka qof walba mar walba wuxuu farxad inuu dareemo ama uu happy uu noqdo. Waxaa kaa caawinaysaa maxaa qabatay, what did you do to the humanity, maxaa dadku qabatay, ehelkaada maxaa qabatay, nafsadaada maxaa qabatay, familkaada maxaa qabatay. Marka taas waa something I'm passionate about. Waxaan jeclahay ana ina personally aan jeclahay inaan maaragtay dadka aan impact ku yeesho. Dhowr qofna waa aragtay dee, sidii gabadhii aan Hungary ku baranay oo kale, inaan dacwadii gaarsiino. Qof walbana mas'uuliyad baa ka saaran inuu maaragtay messageka islaamka meel walba uu joogo uu gaarsiiyo through practice iyo qowl iyo ficil labadaba.
That's beautiful. That's beautiful. Waa dhaqanada fiican ee kuu saamaxaya inaad meel ku qoratiin baan ayaan rajaynayaa inaad mar kasta u heelanaatid inaad dadka biniaadanka caawisid. Dunida inteeda badan sida caadiga waxa weeyaan qofka inuu qof kastayba tiisu ay ku taagantahu isagu ishorumarinayo, isagu ishorumarinayo. Sax, Noloshaada ma ka wada tegin ama dantaada ka tegin, laakiin wax kastood biniaadanka tari karto ood aadamaha tari karto inaad tartood, tala ha noqoto, aqoon ha noqoto, iyo keliyata ma wax siin. Marka dhaqamada quruxda badan len kaa arkay bay ahayd. Qof kastoo raba inuu guuleysto oo uu ganacsi guuleysto dhisayno ama nolosha qeybahayga kaleba ku guuleysto, waxay wax at the end of the day ciday wax kaaga xidhmayaan waa dad. Waa inaad barataa sida dadka loola dhaqmo, aanad noqotaa qof dhibirsan oo lagu soo hiran karayo. Taas baan cashirka xaggaa kala dhex baxaynaa.
Sax, haddaan ku daran, expectationkaada adiga dadka ka qabtana aad limit garayso. Sida adiga dadka ugu wanaagsan tahay, ha u malayn qof walba inuu ku wanaagsanaanayo, in lagu wanaajiyo. Adiga wanaag samee, qofka kuu soo celiya wanaag kugu wana jawaabana, alxamdulilah, kii kalena ka soco adigoona wax qalbigaan waxba ku qabanaynin. Mar walba, mar walba peace of mindkaada waa inaad focuskaa saarto. Waxa ku farxad gelin karo, waxa wanaag samayn kartana samee. Axsin man axsanaka waman asaaka, xadiidka saas u ahaa. Qofka wanaajiyana wanaaji, kii kalena ku xumeeyana wanaaji. Labada markaa wanaajiso, mar walba qof farxadda ku noolaanayo adiga.
Qurux bay samaynaysaa oo qurux aad aad iyo aad weyn bay ayay samaynaysaa inaad dadka u wanaagsanaatid. Wadamo badan baad tagtay, almost 50 wadan baan filayaa oo shan qaaradood ku yaala. Maxaa kaaga baxay socod safarkaaga intaad ku guda jirtay dunida u safraysay, ama shaqo ha noqoto ama pleasure ba ha noqoto ama faakihaysi ba ha noqoto?
Horta waxaan ka bartay waxyaabaha ugu badan. Number one, dadka bini aadanka way wanaagsan yihiin. Human beingka waa dad wanaagsan. Haddii aad message fiican oo wanaagsan oo Islaam ah ama dhaqan kale ha noqoto wax kaasoo galo, first hand experienceka mar walba uu ka fiican yahay waxyaabaha mediada aad ka aragto. Wadan hebel mediada waxbaa level baa u saaran, ayaga calaamad stamp baa u saaran, waxay leeyihin wadankaas dadkiisa waa saas, wadan hebel waa saas. Laakiinse markii adiga aad safarto oo meeshii tagto oo first hand experienceka aad dadkii dhex gasho is completely different. Dadka majority, 99% of the human being, gaal ahaadana Muslim ahaada, waa dad wanaagsan. With the social media, with the resource maanta aan haysano, waxaan awoodnaa inaan dad badan wax ka bedelno, qalbi qulubtooda wax ka bedelno, islaamkii gaarsiino, annagii dadkeena aan wax isku tarno, messagekii si dhaqso la isku gaarsiiyo. Marka waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ah, ama faakahadiisi ha noqoto ama business aan u safro, safarada inta badan dadka bini aadanka waa dad wanaagsan haddii adiga aad wanaag kula maamusho. Waa dad xun haddii adiga aad xumaan kula tacaamusho. Marka mar walbo iyo meel walba oo joogto, isku day adiga nafsadaada inaad example u noqoto sida adiga rabto in lagula tacaamulo.
That's beautiful. That's beautiful. Qurux bay ayay samaynaysaa. Qurux bay samaynaysaa. Waxaa tahay intaan iminkaan u arkay qofkii dhalinyaro ee first generation self made millionaire. Maxaad is odhan karaysaa lacagta waa maxay? Qofka lacagta maxaad ka aaminsan tahay? Lacagta maxaa u taqaanaa?
Horta lacagta maanta qof walba wuxuu raadinaya maanta waa lacag. Wax loo shaqeynaya, wax loo ordaya, wax qofka uu business u bilaabaya, mar walba waa lacag. Million iyo thousand iyo hundredna waa iska just a numbers. End of the day, qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay oo waxaas yarkood cunayso intay costigeeda. Kan millionaireka iyo billionaireka iyo kan waxba haysan, mid walba isku basic needs bay horta qofka bini aadamka leeyahay. Nin laba sariirood ku jeefo ma jiro, nin laba gaari at the same time drive gareeya ma jiro, nin laba guri at the same time ku hoyda ma jiro. Nin walba, ama billionaire ahaw, millionaire ahaw, ama basic lifestyle hayso ama faqiir ahaw, nin walba, everybody have the same basic lifestyle need buu leeyahay. Marka mar walbo focuskaada waana iska fursad, waa nasiib. Qof inuu qof kale ka lacag badan helo ama ka lacag yar helo waa nasiib iyo calaf iyo sidaa u dadaasho iyo energyga iyo effortka aad geliso, taas ku xiran tahay. Laakiin haddana at the same time waxa weeyaan adiga goalkaada muxuu yahay? Haddaad aad u shaqayso, the more you work, the more you make. Wax badan markaa samayso, maxaa samayn kartaa? Dad badan baad gaari kartaa, you can fursado badan baad create garan kartaa, noloshaadii comfortka iyo qaabkaad u nooleed wax kaga bedeli kartaa. Laakiinse mar walbo hadday noqoto lacag, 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 inuu qofka maskaxdiisa ka dhacdo, qofkaas value male, because well, you have to have a value, you have to be humble. Lacagta markuu qofka shilimaad yar soo galo, wuu isbedelaa, automatically wuu ku bedelaysaa dadkii kaa hooseeyey, because mar walbo, mar walbo isfursad uma haysid. Dadkii streetka shalaa usoo tagtay isma arkaysaan. Ayaga way ku nacayaan, wax kale kuma nacayaan. The only reason why they hate you waa comfort zonekoodii iyo fadhi ku dirirkii iyo levelkoodii baa kasoo tagtay. Ma haysaan access ay mar walba kugu arkaan ama kugu sheekeeyaan. Marka cadow badan baa yeelanaysaa adoo cadowgii leh, ayadii ku bedelayso, shaydaan uu ku xiriiro. Mar walba waa inaa marka maskaxdaadii iyo personalityga qof shala baahnaa iyo kii maanta dharagsanaa iyo kii maanta millionaireka ama kii taajirka ahaa, inay mar walba shakhsiyadaadii waxba iska bedelin.
Dadka saa ula tacaamulaysay, how you see things, how you see people, mar walba xishmadaada iyo muxtaramna ahaato, humble aad ahaato, because if you don't humble yourself, life will humble you. Haddaad adiga humble iska dhigin ood kibrik iyo buur isaarto, nolosha ayadaa ku humble garaynayso. Hadday ku humble garaysana, there's no way back. Waxaa fiican marka inuu asaga qofka is humble gareeyo, asaga isdejiyo, down to earth iska dhigto, qof mutawadic iska dhigto, respectful, adoo dadkii ka financially ka fursad fiican. That doesn't mean dadka inaad ka fiican tahay, dadka inaad ka qurux badan tahay, ka qiimo badan tahay, ka caqli badan tahay ma aha. Waa fursad, you work hard for it, thanks to you. Waa kugu mahad celinaya inaad aragtaa inaad ka shaqaysay. At the same time, dadkii waxba kagama duwanid. Qofkaad caawin karto, dadka aad la macaamusho day to day, hadday tahay dad isku level tihiin ama shaqa in ka dhexayso, kaama dhigayso shakhsiyadaada inay isbedeshay oo aad kasoo dirab martay. Dadkan shaqa in ka dhexayso, ninkan kaa hooseeyana waa saaxiibka, waa qaraabada, waa cousinka, waa walaalka. Mar walba ixtiraamkii iyo waqtiga aad u awoodo c mar walba saad ula tacaamuli jirtay shalay markaa miskiinka ahayd ula tacaamul. Marka lacagta waa shaydaan, shaydaan baa ku xiran, ayadaaba wax kala ah. Yaysan ku bedelan shakhsiyadaada. Be humble. Mar walba waxay yidhahdaan, "Being humble will take you place money and fame won't." Macnaha inaad humble noqoto waxay ku geen kartaa meel ay lacag iyo magac ku geen karin midna. Mar walba, marka mar walba down to earth inaad noqoto, dadka xishmayso, aana isdejiso.
Dhaqanada quruxda badan len, Allah mustacaan, Bashaarka arkayba ah, hadduu ilmo yaro ciyaala wax kasta oo qofka caadiga, Allah mustacaan, waxeeyo, waa dhaqan aad u fiican inaad humble noqotid oo aad dadkaaga ku dhex jirtid oo Ilaahay kumu dhawinba qaybtaas way kaa dilan tahay. Allah mustacaan, qof markuu wax yar helo inuu iswadwadkiisa iyo waxyaabahaas ay ku bataan. Alxamdulilah, waa dhaqan aad u fiican oo inaad dadka iyo aad ku dhex jirta. Haddii aad sax markaad fursad u labada nololoodba inaad noolaan karaysid. Su-aal baa jirta. Qofka uu maanta mindsetkiisu maximize uu minimize garaysan yahay, qofka mindsetkiisu uu yar yahay ee u aaminsan lacagta inta uu hayo. Erey baad igu tiri maalin, waan xasuustaa, ha eegin inta kaa baxaysa ee eeg inta ku soo galaysa. Marka bini aadan haddaynu nahay, inteeda badan waxa qofku diiradda saaraa inta yaree lacagta uu haystay iyo sidii uu ilaalin lahaa iyo sidii uu intaa wax u kala waxay lahaa. Marka sidee buu maskaxdiisa u ballaarin karayaa oo uu u eegi karayaa abundanceka uu Ilaahay dunida korkeyga dhigay, badnaashiyaha uu Ilaahay dunida korkeyga dhigay, fursadaha uu Ilaahay dunida korkeyga u dhigay, uu noloshan yar ee diiqada iyo inta yar hoose uu eegayo uga bixi karaya? Waayo labada nololood baad kusoo noolaatay. Maanta waxaana aad samaysay, Ilaahayna uu kugu gargaaray, adiguna waa dadaashay oo waxaad aad kasbatood Bashaar ahaan aad u kasbatay. Marka labada nololoodba maadaama soo aragtay, wax yar adna adoo haysta waad soo aragtay, wax badanna adoo haysta waad ku nooshahay. Alxamdulilah, Ilaaha ku barakeeyo. Marka bal maxaad kula talin lahayd qofka?
Horta awogey baa wuxuu dhihi jiray, umuur waa meja. Umuurta wax walba horta waa qalbiga, wax walba qalbiga. Waxa taajir laga noqdo waa qalbiga, waxa faqiir laga noqdo waa qalbiga, waxa caalim laga noqdo waa qalbiga. Mar walba adiga iska dhadhicsa mindsetkaada you are rich. Amount of money haysata, it doesn't matter, waa just numbers. Haddaad million maanta samayso, berito waa ka dhimanaysa, waa ka tegeysaa. Haddaad horta ay ku gaarto intaad nooshaa, hadday sii badbaadabadaad adiga misuse ku samayna kaa dhamaan. Haddaad cilmi samayso, berita dadka aad bartay unbaa cilmiga asaga intaad bartay unbaa iyo ka faa'iidaya oo kaa reebaya. Marka waxaa adduunka ka wada soconnaa. Marka waxaa lagaa rabaa mar walba qalbigaada inaad taajir ka tahay, qalbigaada inaad horta aad iska dhaadhicisa adiga maanta baahi kuma haysabo, number one. Number two, problemka ugu weyna dadka riski inay qaataan ka waxa war intaa yarta amay kaa dhamaataa, war amaad intaad meel gelisay ay kaa wada dhintaa. Maya, hal meel ha wada gelinin. Mar walba put something down you can let it go. Mar walba riski aad qaadanayso calculated risk ahaado, riski taker noqo, laakiinse calculated risk oo dee realistic, suurtagal ah oo caqliga ahaada. Waxay raali noqo, number baa soo galay. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaa.
Ah, sorry. Marka mar walba calculated risk qaado, number one. Number two, adiga haddaad ku mashquulsho inta yarta ah, kaba soo qaad business baa ku jirtaa, businesskaada ma korayo hadduu mindsetkaada uu dhaafi waayo minimize garee costiga. Mar walba horta caqliyan waa ku qasbanta business walbo la bilaabay costigaada ama cost of expenseska inaa minimize gareyso. Laakiin haddii aad energyga dhan isugu geyso ama ku mashquulso si aad u cost minimize ay garan lahayd cost of living ama expenseski, businesskaas horumar ma gaarayo. Laakiinse waxaa laga inaad ku xisaabtanto. Nin baa hadda kor la sheekaystay, cadaan oday oo very old. Waxaa ku yidhi tala isii. Markaasuu yidhi, Don't worry about your expense, but worry about, wuxuu yidhi, don't minimize your expenses, maximize your revenue. Kaba soo qaad haddii expensekaada uu yahay bishii $100, aad ku mashquulsanay boqolkaas iyona ka badan the next 5, 3 years, boqolkaas iyo ka badan haddaad ku fikirto, businesska horumar gaarayo. Waa inaad dhahdaa business expensekayga hadduu gaaro 1000 maanta, waa inaan aniga aan 10,000 bish soo saaro. Marka haddii aad ku mashquulso creating more revenue, more revenuega maxay u baahan tahay? Resource bay u baahan tahay. Resourceka maxay soo hoosgalaysaa? Expenseski. Marka ku mashquulin waxa yararka oo kaa baxayo, ku mashquul wixii aad soo saari karto.
Intay dadku kaa samaynayaan ha eegina, intaad adigu Samayn kartid.
Ha eegin. Markaad qof wax ka iibsanaysidna, ha eegin asaga faa'iidada uu samaynayo. Sometimes waxaa laga shay aad Ha isugu keenin, ha fiirin asaga wuxuu kaa samaynaya.
Naftaas ugu keena.
Adiga waxaa samaysaa maxaa kugu jira adiga dan adi soo faa'iido kuma jirtaa, khalaas. Nin walba nin buu faa'iido ka samaynaya. Waa adduunka, waa silsilad, from kasoo bilow all the way from meeshuu adduunka kasoo bilow meesha u sarreyso, nin walba nin buu wax ka faa'iidaya. Ha ku mashquulin adiga kan wax kaa faa'iidaya, adi ku mashquul adi aad kan wax ka faa'iidayso. Marka you have to accept in wax la kala faa'iido, qofka lacag kaa sameeyo, adiga mar walbana aimkaada uu noqdo aada ku mashquul create more opportunities, because waxay dhahaan, "Don't put your egg in one basket." Hal saxan ha isugu keenin ukuntaada oo dhan. Marka hal meel haddaad wax geliso, dee markaan ka hadlayana business kale aad samaynaysan, waa kii hore inuu establish noqdo. Lama rabo inaad shan xabo oo shan kala idea oo shan kala nooca, shan kala model ah at the same time isla bilowdo. Laakiin markay ku gaarto inay wax isfurfuri karaan ama iswadi karaan, fursad kala hagaaji, fursad kala hagaaji. Hana ka welwelin wixii kaa baxayo, because mar walbo adiga dad baa lacag ka samaynaysa, adina waxbaa lagaa samaynaya. Waa very easy mathematics.
Adigana waxba lagaa samaynaya, adiguna waxba ayaad samaynaysaa.
Qasab, qasab.
Nolosha keenaysa inaad adiguna wax samaysid, adiguna wax kaa samaysid. Qaybta su-aalaha ayaan waxoogaa isha Allah mustacaan ku dhufanaynaa.
Intaa su-aalaha samaynaysa, one second, aniga biyaan soo qabsanaya.
Biyo soo qaada, soo qaada, caadi. Waan hadalnay saacadii waxdaa. Su-aashan baa ugu muhiimsan baan u malaynaya.
Haya.
Su-aasha ma aragta, Bashar, Hiba?
Ha.
What is this? Waxay tiri xirfadda kuu saamaxaysa, xirfadaha aad u baahan tahay intaanad ka hor ganacsiga bilaabin, iyo sidee baan u haystaa business mind?
Qofka wuxuu isoo weydiiyey your morning routine.
Yeah.
Xamse, Xamse, waxaan isku dayaynaa intaan su-aalaha inaan insha Allah kolley aan 10 camal aan kusoo koobno. Marka qofka wuxuu soo weydiiyey your morning routine. Kolley dee morning Routine-ka waa iska basic.
Sax.
Habeenkii as early as you can, by this time haddaan hadlayn, inaad qofka bani aadamka inuu seexda u fiican mar walbo. Cisha haddaad tukato, wixii ka dambeeya aad wax shaqa aad wax u dhexgelin. Xilli hore seexo, salaada subax usoo kac, 5 a.m. wixii lagu gaaro salaada tukato. Waxaa u baahanta inaad aad ducaysato, waxaad ducaysan karto samaysato, wixii ku yaala hawl personal aad qabsato. Kadib exercise haddaad samayn karto aad samaysid. Aniga waxaa sameeyaa morning, early morning waxaa sameeyaa inaan exercise sameeya isku dayaa oon gymka aado.
100 push.
Kadibna biyihii qaboobaa ninkaana ka bartay aan ku qabaysto, kadib aan labisto. Telefoonkayga xafiisii ah hadda alxamdulilah companyga wax walba online baan ku samaynaa. Marka xafiiskaygii meesha aan joogo, as long as wifi aan haysto, markaas haddaan meeting leeyahay oon magaalada Nairobi joogo ama ay noqoto meel kale aan joogo ama Sudan ama meesha rabta ha noqoto, aan qolada meeting aan layga baahan yahay aan u tago. Haddii kalena aan wixii telefoonka ku dhamayn karaa ku dhamay, ama email ha ahaado ama telefoon ha ahaado, call ha ahaado ama Zoom ha ahaado. And then the same thing, that's what I do every day. And then xilliga salaadahayga, nolosheeda inayna ku xirnayn mar walba aan wax walba aan micnaha qaabkii aan u delegate garaya ku delegate garan karo, laakiinse mar walba early morning wake up ka waa number one.
Exerciseka, qofka inuu noloshada caafimaadkaada waqti gelisid, because engineka shaqeynaya adiga noloshaada. Exercise waa number one. Inaad noloshaada aad wax ka samaystaas oo ku qasbantahay. Inta badan anaga ma danayna midda ayada ah. Taas waa muhiim. Tan saddexaadna, markaas haddaad shaqo leedahay, haddaad xafiis leedahay, markaas waxay ku yeelaa haddaad safar u baxayso. Laakiin inta badan markaan inta joogo, waxaan isku daya inaan basekayga, xafiiskayga aan tago, xafiiskaas aan shaqadeeda ka qabsado, kadibna aan kasoo rawaxo, khalaas. Multitaskingkaygana anoo wada meesha rabto. Waxaa la rabaa inaad freedom noloshaada aad isgaarsiiso adoo ka faa'iisanaya teknolojiyadda maanta. Meel walba aad mari karto, as long as you have a connection, network iyo internet haysatid, aad wax walba ka qabsan kartid.
Masha Allah, that's beautiful. Hibo waxay tiri: sidee baan intaanan xirfado aan u baahanahay inaan barto intaanan ganacsiga iman, iyo sidee baan u samaysan karaya business mind? Waayo imika dunidan iskuulka wuxuu sameeyaa sidee buu qofku shaqaale wanaagsan u noqon karaya, laakiin ma sameeyo sidee baa loo shaqeeyo wanaagsan u noqon karaya. Marka bal wax insha Allah haddii Ilaha yidhahdo haddaad yara dul roori kartid.
Hiba, haddaan u jawaabo quickly, horta waa inaad 10 shay oo adiga is leedahay, 10 business oo kala noocaas meel kusoo qoro. Markaad buugii qalin ku qoratood fiirisid, keebaa is dhihi kartaa you can be successful, ood dadka wax kaga bedeli kartaa, ood nolosha wax kaga bedeli kartaa, ood civilizationka adduunka maanta wax kaga bedeli kartaa. Kan asaga ah markaad doorato, marka waxaa laga rabaa study inaad ku samaysid, seed asaga u baran kartaa, u fahmi kartaa. Wax walbo, cilmi walba maanta internet ku jira isagoo qoran oo luuqad walba leh. Aad research ku samaysid, waqti aad gelisid, tartiib kusoo bilowdid. Wax walbana tartiib iyo waxay kusoo bilowdaan iyo kuf iyo dhac. Markaas kadibna aad sometimes waxaa dhacayso, you have to smile, inaad ku qososho, ku faraxdo adoo lose garaynayo oo dad ku tusayn inaad lose garaynayso, because of aimkaada uu noqdo 5 years from today horumar baan ka gaaraya meeshan ayada ah. Waxa iga idea maanta aniga aan choose garaystay, because aniga kula hadlay Bishar maanta kuma choose garayn kara. I cannot give anyone specific idea taas bilow, because qof walbo asaga og wuxuu ku fiican yahay. Taas qof bini aadan ku choose garayn kara male. The only thing I can advice garan karo, walaalow, A B C D baan bilaabay and I'm passionate about it, maxaa iska dhigsan wax kaga bedelaa qaabkan wax u qabanayo. Laakiinse mar walba waxa finalizationka waxa choose garaynaysa adaa iskale. Waqti inaad geliso, mar walbana aad ku qanacsanaato oo smile garayso oo adkaysato caqabadihii aan hore usoo sheegnay. Qof walba cid ku rabto horumar male, nafsadaada keliga isku tasho.
Waa run, qof walba wuxuu ka cabsanaya inaad meesha ku cidlayso ood meesha dhaafto. Hooda waxayna soo weydiisay sidee baan nolosha waxun baa ku sameeyay dadka kugu hageeraysan. Sidee baan u samaystaa dad saaxiibo ganacsi iyo horumarka ii jiiday? Sidee baan u samaystaa?
Midda ayada waa very important question. Mar walba waxaa tahay, you are the product of the five people you surround yourself. Waxaa tahay productiga shanta qof ee kugu dhow noloshaada. Shan qof oo loser ah oo bilaa camal oo shaqaysan haddaad asxaab ka dhigato, mar walba la fadhiisato, waa mar walbo shanta qof waxay yihiin unbaad. Haddii aad doorato shan qof oo wanaagsan, eeg, mar walba isweydii dadka ayaga ah oo saaxiibada ah maxay, do they motivate you? Dad horey u socda ma yihiin? Ma ku farax geliyaan? Ma kula taliyaan? Horey u soco ma ku dhahaan? Waa may. Haddii ay dad nolosha horumar ka gaar ahayn, waxbarasho wax horumar ka gaari ahayn, shaqa wax ka gaari ahayn, you have to leave that company. Dadka ayagaa hor ayagana nafsadooda dan uma hayaan, adigana dan kuma hayaan. Maxaana ku idhi? You are the product of the five people you surround yourself. Haddaad ka dhex bixi weysaan, shantaas qof ka mid u baata. Marka waa inaad dadka ayaga ka dhex baxda oo raadsata asxaab ka hadasho. Conversationka roomka aad joogto inuu ahaado horumar: saan shaqa cusub ku qabsanaa, saan project cusub create garaynaa, saan wax ku baranaa, saan dadkeena wax u qabanaa, saan bulshadeena, dhallinyaradeena iyo communitygeena wax ugu bedelnaa. Waa inay ahaato. Marka haddii aad ku qanci weyso, waxaad ku qasban tahay inaad ka tagto meesha ayada ahayd oo meel kale aad tagto.
That's beautiful. That's beautiful. Hooda waxaan ugu darayaa, haddii aad rabtid inaad dadka saaxiibo fiican oo horumar ku gaarsiiyo, sare kuu qaadaad aad la saaxiibtid, you have to be good friend. Adigu waa inaad marka hore saaxiib wanaagsan noqotaa, waa inaad adigu qof wanaagsan noqotaa, waa inaad adigu isa soo dhistaa. Qof xaggay ka bilaabmaysa, it start you. Qof xaggay kasoo bilaabmaysa waa adiga, waayo haddii kale waxaad dareemaysaa ma meeshay horumarka ka bilaabmayso, meeshay kasoo bilaabmayso waa adiga gudahaaga. Markaad adiga gudahaaga soo dhistid ayaad asxaab horumar kuu jiidaysaa, Allah mustacaan waxay samaysaa. Laakiin xagga kasoo bilaabmayso waa xagga. Meesha labaad ee saaxiibo horumarka kuu jiidaad ka waxaysan karaysaa waa books, buugaagta tag. Qof walbo maanta nool, qof baa maskaxii dunida ugu waaweynaa maanta ayaa waxay kusoo summarize gareeyeen intaasoo fikradood bay kusoo summarize gareeyeen one book. Bookta qaad. Ta saddexaad aan kugu darayana waxa weeyaan, book waxaad akhrisaa waxaa la yidhahdaa How to Win Friends and Influence People. Waa kan.
Buuggaa akri, buuggaas akri.
Dhinaca kala gudi.
Hadda si fiican baa loo arkayaa.
Ma sidaa, bal sida kala gudi. Mama, upside down.
Waa saa.
Ha, ma weli dhima la soo geliya adiga waa qoraal qoraal ahaan usoo raacay ha, How to Win Friends and Influences, ha, sax.
Waa sidaa. Commentka wuu ku qori karaya qof, Allah mustacaan, hadduu jiro.
Ha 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 ha, sax.
Buuggaasna waad akhriyi karaysaa. Marka xirfado isku hubee adigoonan dhisnayn kaa horeyso 10 sano, 20 sano. Xirfad bay u baahan taa laftigeega, xirfad u baahan inaad asxaab kasbatid ayaa xirfad u baahan. Marka si aad u yeelatid, waa inaad buugaag akhrisaa, waa inaad adigu isdhistaa, waa inaad adiga gudahaaga kasoo bilaabataa. Taas baan kula talinaya.
Warsama, aan kaa dhexgale buugaagta badan oo hadda meeshan yaallo af Soomaaliya available kuma xigmad badan baa nooga jirto. Waan kuu sheegay waqtiyaan ka wada hadalnay. Insha Allah saad ii sheegteen, waxaad bilaabi doontaa inaad audio book oo af Soomaaliya ku tarjuma inaad samayn doonto, dadka soo bandhigi doonto dhalinyarada. Taasna insha Allahu taala waan kugu dhiirigelinaya inaad samayso, because dad badan fursad ma hayaan buug ay ku akhristaan Ingiriiska ah. Marka taasna insha Allah keep in mind. Waxaa kaloo aaminsanaya jiraan buugaag kaloo af Soomaali lagu fasiray, laakiin sax, buugaagtaas hadda aniga buugga ay siisay wax badan buu iga bedelay. Aniga kula hadlaya maanta, buuggii ahaa Thinking Big wax badan buu iga bedelay.
Thinking Big.
Caadi ma ahayn, inaba caadi ma ahayn.
Move fast, move fast.
Move fast, move fast. Waxaa moodaa inuu aniga iga hadlayaba. Ninkii wallahi ratiga la boobo yiri geela waa saan rabay. Aniga waa buug wuxuu noqday waa saan rabay.
Waa sidaa rabay. Kaas yaa millions millions baa jira. Waayo aragnimo badanna waad qaadan karaysaa. Waxaad midda kale ku xidhantaa meelahaad wax ka faa'iidaysid. Maanta social media wuxuu noqday khashin. Haddaad Instagram reels yaacdid, haddaad TikTok tagtid, waxa ka buuxa waxaanan maskaxdaada dilaya oo ku samaynaya, kaa dilaya maskaxda kaa dilaya. Marka inaad waxa maskaxdaada gelayaad ka fiirsatid, wixii maskaxdaada gelaya inaad ka fiirsatid oo dhegaysatid informationada sidan oo kale ah. Wax su'aal oo kale, Bashaar? Caawa waan xiisinay aad baad
Mame, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa very much okay.
Waqtigaaga qaaliga, waqtigaaga qaaliga.
Nin baa wuxuu soo qoray top five books you read, Thinking Big meel ku qoro. Buuggaas kaloo ninka odayga uu sheegay, How to Win Friends and Influence, wuu fiican yahay. 5 AM Club waa buug fiican. Bal horta mid mid usoo bilow, toddoba intaa shan shan ba intaan la gaarin, kow iyo laba kasoo bilow, then slowly you'll ayadaa isfuraysaba. Hal buug haddaa akhrisa, then you'll get used, you'll find nin qofka bani aadamka wuxuu rabo wuu helaa.
Waxa midda kale baahida waa sidii aad sheegaysa. Imika ganacsigaaga ma garan karaysa. Maanta qofkaa baahi baa haysa, meel baa ma xidhiidh buu rabaa inuu dhiso, ma mindset buu rabaa inuu dhiso, ma skillset buu rabaa inuu dhiso, ma luuqad buu rabaa inuu barto. Way kala duwan tahay. Buuggan kugula talinayo waa buug adiga baahi gaara kuu buuxinayo waa inuu yahay. Maanta adiga xaaladda ku jirtid, okay, maanta maxay dhibaatayga haysataa? Inaad saaxiibo fiican samaystaan rabaa baad ayaa tiri, soo ma? Waa inaad buuggan qaataa. Waxaad u baahan tahay inaad communication skillkaaga iyo public speakingkaaga aad dhistid. Buugga ku qor, YouTube-ka ku qor, Google-ka ku qor. Informationku maanta waa waxaan ku jirnaa barwaaqo information baan ku jirnaa. Waagii hore, Bashaar, ma og tahay inuu bini-aadamku horumarka ugu badan uu sameeyey, wuxuu sameeyey bay ahayd markii qoraalka la helay? Waayo waagii hore waayo aragnimada bini-aadamka wax reebaya ma jirin. Markuu qof dhinto waxaa dhimanayay library dhan ba, waayo aragnimo dhan ba ayaa dhimanaysay. Laakiin intan uu horumarka badan gaadhay bini-aadamku waa inta uu macluumada la qoray. Intan uu horumarka kasii badan gaadhay waxa weeyaan inay macluumadii digital noqoto oo macluumadii
oo si fudud lasu gudbiyey.
Marka maanta adoo xilligii ugu fiicnaa taariikhda aadamaha abi jooga, inaad luuqada isbari weydo, inaad waktigaaga ka faa'iidaysan weydo, waxa keliya tee kugu dhibaateynaya waxa weeyaan inaad social media aad badsatid oo waxyaabaha maalayacniga ay maskaxda kaa buuxiyaan. Marka YouTube baa jira meel kasta. There is no secret today. Ma jirto maanta wax sir la yidhahdo.
Ma jirto.
System baa jira.
Absolutely.
Systemka follow garee, intaa Bashaar kuu sheegay qoro, beritoole bilow.
Nin baa wuxuu weydiiyey "What keeps you moving?" What keeps you moving waxaa weeye maxaa horay, maxaa ku dhiirigeliya maalin walba inaad soo wado. Eeg, arrintan waa arrin aan rabay inaan hal mar ka hadlo. Qofka bani aadanka ah, waa kuu sheegay Warsama laftigaada, dadkeena inta badan horumarka caalamka uu gaaray ma gaaraan. Maxaa yeelay qofka specific stage markuu gaaro, energyga baa ka yaraanayo, wuu give up garaynayaa, wuu settle buu samaynayaa. Laakiin mar walba waa inaa ahaato aggressive, hungry. Mar walba inaa adiga meel limit adiga aad samaysa. Marba haddaad hore usoo kacdo ood wadadii hoose kasoo kacdo, what keeps you moving waxaa waaye inaad maanta meesha aad gaartay waxaad gaari kartaa 10x, waxaad gaari kartaa 100x. Haddaad marka ku qanacdo 10x kii aad dhahda intaana igu filan, khalaas, then that's up to you. Aad comfort ku noqoto, iska seexato, ilmahaada korsato, biilkaada waad haystaa, alxamdulillah, taas waa ragnimo. Laakiin haddii aad rabto inaad adduunka wax ka bedesho, dadkaada wax ka bedesho, oo impact weyn oo la taaban kara aad rabto inaad gaarto.
You must not have a number. There's no limit for you. Maanta haddaad 100 soo hesho faa'iido, inayna kugu filnaan oo qanaacadaadaba ay ahaato, there's nothing that makes you, maxaa la yidhahdaa, comfortable oo ku qanciyo. Keep going, keep going. Intaad nooshahay, intaad achieve garayso ma adduunyada ku leedahay.
War taasaan been ahayn. Intaad nooshahay waxaad igu tiri bay ahayd, maalin baan ku weydiiyey ahayd oo waxaad igu tiri maba dhergaba qaybta.
Ha, waxaan ku qanca nothing that haddaan helo 100 projects today, I need haddaan qabo eg, haddii aad qaban karta 100 project maanta, waxaad qaban kartaa 1,000 project. Maxaa isugu limit garanaya noloshaada? Ha, because multinationalka, ha, eg, Apple is $3 trillion company. Maanta ma dhahayaan, "Okay, for the next one year waa xiraynaa dukaanka, we are sleeping, 3 trillion baan gaarna," ma dhahayaan, sax? Waa inaad qanaacadaadu ay ahaato there's no number. Bini aadanka wax qanciya ma jiro. The only thing oo ku qancin karo waa qabriga.
Talo ka fiican tahay xaggaad ahayd, waa inaad maanta ka fiican.
Waka haddee 3 trillion maanta gaaraan, waxay aaminsan yihiin 10 trillion inay gaari karaan. Adiga haddaad 100 gaarta, 1000 baa gaari karaysaa. Marka qofka bini aadanka, there's no limit for you.
There is no limit for you. Waa inaad gaajootaay ood mar kasta taagnaataa.
Waa inaad greedy noqotaa when it comes to success. Eeg, greedy ha ku noqon markuu shilin adiga walaalkan dhex maro. Eeg, markay familka wax isku qabsataan, mar walba adigoo be the guy who let go third party. Nin adeerka xoolo isku qabsateen, adiga kaga kac mar walba. Inta badan ee baaqiga hari qof saddexaad iyo hana la kala saaray, gar hana loo dhigta, ha raadinin. Laakiin when it comes to success, you have to be super greedy. Wax kugu filan iyo wax ku qanciyo, wax ku dhajiyaysan jirin.
Meesha ka noqo xidig ka dhex dhalaalaya, haddii kale aad isku tegin.
Haddii kale basic ba noqonaysaa, you'll never be seen.
Mediocre.
Qof wuxuu leeyahay, "What is your net worth?" I think that guy, he works for the tax guys. Cashuur bara ugu soo dilaaco. Maasha Allah. Qof wuxuu weydiiyey Airbnb ka waran. Airbnb is a multi billion dollar company, waa very successful, waa wuu shaqaynayaa, laakiinse you have to put a time. Overnight hal guri oo ku bilowday kuguma shaqaynaya. As I said, wax kasto, everything maanta oo baahiya adduunka, logistic ama real estate, way shaqaynayaan, laakiinse waa inaad waqti geliso, resource geliso, una sabirto.
Sabir dhigasha, Allah mustacaan, rabtaa. Wax walba nolosha sabir bay rabtaa, in loo sabir dhigto. Inahaas baan kusoo kobaynaa, Bashaar, lifekeeni maanta. Maxaa talo iyo tusaale guud oo ugu dambeysay aad nagaga tegi lahayd?
Horta insha Allah taala will be doing more of this. Waan samayn doonaa insha Allah taala sheekooyin noocan oo conversation noocan oo kale waan samayn doonaa. Talada aan dhalinyarada siinan waxay tahay, qofka bini aadanka inta uusan wax bilaabin waa inaad horta isweydiiso ama wax ka barataa sidii wax loo samayn lahaa shaygaa rabta inaad samayso. Inta markaad go'aansato specifically, "Okay, I'm good at this, I'm good at medical business," haye, sida qaabka u samayn lahayd, how are you going to do differently? Taas waa inaad marka hore soo weydiisato. Waxaad la imaanaysa mar walba ha noqoto solution iyaysan noqono lacagta waa iska imaan. Haddaad mar walba wax wanaagsan hagaajiso, lacag is the last thing. Adduunka eeg, adduunka Ilahay irsaaqada maanta u dhigay everyone ay ku filan tahay. Few individual bay adduunka wixii loogu talagalay jeebkooda ku jirtaa. Waxaa looga soo saari karaa oo jeebkooda oo dadka lagu qaat, dadkana lagu gaarsiin karaa inuu qof walba keeno solution to the world. Hadda galabta waxaan soo qorayna waxay ahayd adduunka for the last few decades wuxuu kasoo gudbay, uu kasoo move gareeyay for wax la yidhaahdo muscles working to mindset. Adduunku waxaa lagu shaqaysan jiray muruq, hadda laakiin maxaa lagu shaqaystaa? Waa madax. Wiil yaroo cyber coffee shop fadhiyo oo qaxwo yar oo $3 cabayo oo laptop yar baa adduunka securitygiisa million inta sama iska dhaafa, wuxuu samayn karaa inuu adduunyada securitygeeda khalkhal geliyo.
Ayaa million
Eeg, waa marka adduunka 75% maanta xilliga dadka la joogo waxay kasoo gudbeen inay muruq ku shaqaystaan ee madax ku shaqaystaan. Qof walba laptop u awooda, qof walba internet access buu haystaa. Haddaad TikTok u isticmaasho iyo video dance inaad daawato iyo maxaa joke ah, maxaa kaa qosliyo, then that's up to you. Entertainmentiga waa qof walba u baahan yahay inuu qoslo, farxo, lakin it has to have a time limit. 99% resourceka haysato u isticmaal. Waan ku tusay telefonkayga timelineka. I literally spend every day 10 hours on my screen. Waxa ugu badan ku spend garayna waa WhatsApp iyo emails.
WhatsApp.
That doesn't mean inaan haysan applicationka, waa haystaa, laakiin mar walba waxaan kaga faa'iidaystaa maxaa aniga dan iigu jira, maxaa shaqadeeda ku qabsan karaa. Taas waa mid. Ta kale,
Office on wheels, man. Office, airplane.
office on wheels, Office on the move, on the move. As long as I have a Wi-Fi, aniga alhamdulillah, I can work from anywhere. Qof walba marka inuu iska dhaadhiciyo, ka gudub from muruq maalka inaad ka gudubto ood maskax maal u gudubto. See u gudbi kartaa? It doesn't mean inaad qof walba uu company sameeyo multinational. It doesn't mean qof walba qof u shaqeeyo. Adoo laptopkaada haysto baa fursad online-ka, e-commerce-kaas, waxyaabaha fara badan, videoyadaas, TikTokgaas laftiisa dad baa lacag ka sameeya, YouTube dad baa lacag ka sameeya. Waxay u sameeyaan Create what dadka wax ku tari kara, adigana maanta wax ka aad uga samayn karto. Marka mar walba waa inaad ogaataa inaad fursadda maanta jirto ka faa'iidaysato, maskaxdaadana mar walba ay ahaato impact making an income while making an impact. Qof walba lacag uu samayn karaa, laakiin mar walba impact waa inay lacagta aad samaynaysa inay impact humanity ku yeelato, dadka ku yeelato, dadka noloshooda wax uga bedesho. Hadalka ugu dambeeya dhalinyarada aan siin lahaana waxay tahay: adduunka shortcut qof ku horumaraya ma jiro. 1% way waxa horumar ku sameeya shortcut. 1%-igaas 99% ma overcome garayn karaan. Mar walbo haddaa crypto rabto, put something that you can let it go. Beri waxay kaa dhumo aad ka sabri kartid. Haddaad dukaan rabto inaad gasho, wax walba in yar ku bilow, wax walba in yar hoos kasoo bilow, tartiib waa soo koraysa, waa gaaraysaa meesha loogu talagalay. Fursadda maanta businesskan qof walba u furan tahay. Aamin adiga nafsadaas, aamin. Haddaa adiga is aaminin, cid ku aamini mayso.
Haddaanad adigu aad saamin, xagga ka bilaabmayso adiga.
Number one waa adiga.
Bilaabmayso gudaha.
Number one waxaa la rabaa inaad aaminto waa adiga. Caqabadahaas oo ku hor yaalaan, fursado badan baa haysataa. Lacag bas kuma xirno inaad lacagta ehel male, walaal male, ilaa adeer male, qabiil male.
Waa skill.
Waa skill iyo waqti iyo energy iyo bahalki iyo investment. Investment bas maana lacag geliso, waana waqti geliso, maskax geliso, energy geliso. Anigoo raba inaan 10 hours maalinta shaqeeyo iyo adigoo raba 3 hours inaan shaqeysto, same result ma heli karayno. Absolutely it's not possible. Absolutely it's not possible. Laga yaabaa 10 hours screenkaada inuu yahay, ana 10 hours yahay, laakiin aniga waxaan isticmaalaya ay tahay productive, aniga wax duman dan igu jirto, adigana ay tahay the whole day inaad ku jirto YouTube iyo wax lamid ah. Iyo YouTube ma ku jir, laakiin study ma ugu jirto, wax ma ka baranaysaa? May. Then you're wasting your time. Haye, ogow teeda kale, you have everything, laakiin you don't have much time. The biggest and most expensive currency in the world today waa waqti. Qof walba wuxuu malaynaya you think you have time, but you don't have time. The moment aad arrintaas ogaatana, that's the moment you become serious to yourself. Waqti hagaaji, aad shaqadaada ku qabsato, familkaada waqti la qaadato, businesskaada ku qabsato, walaalaha la qabsato, asxaabtaada la qabsato, wax walba waqti specific si.
That's beautiful. That's beautiful.
Marka insha Allahu tacaala.
Waa talo aad iyo aad u muhiima. Bashaar waan soo celin doonaa, marka waan soo celin doonaa insha Allah haddii la sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo celin doonaa. Oo sheekadiisu waa sheeko iminka maanta waxaan u dul maray sheekadiisa inaad YouTube-ka ka daawateen Drew Binsky iyo interview hore, dhowr interview hore uu galo Maxamed Cumar ka qaaday baa jira. Marka sheekadiisa saas baan dul maray. Waxaan maanta xaggan awoodda isugu geeyey waxyaabaha meyda ka dhigay isaga inuu noqdo self made millionaire. Marka wata waa lagu siiyey maanta cuntada si loo googoynaya dabaaqu markuu cuntada ku jiro, buugaga inta badan buugaga cook booka iyo cook book xaggan buu yaalaa baan malaynayaaba. Marka cook book, marka cuntooyinka cook booka iyo waxyaabaha, waa kan cook book xaggan buu yaalaa. Marmar baan ayaan wax ka akriyaa, waan jecelahay wax karis. Markaad soo qaadatid siduu dabaaqu cuntada u samaynayo, basasha googo, kan googo, kan kurid, kan kurid, googoysada kuridid, cuntadii cuntada lamid baad kasoo tuuraysaa. Marka maanta waa lagu siiyey resourcekii aad u baahnayd, talooyinkii aad u baahnayd inaad successful noqotid. Qof isaga wadada soo maray maaha qof ka sheekeynaya qof gaadhay, qof isaga wadada soo maray ayaad resourcekiisa yeeshay. Deeta resourceka ka faa'iidayso. Videogan waan download garaynaya, YouTube-kan gelinaya insha Allah hadii la yidhahdo. YouTube-ka ka daawo, ku celcesho, ku celcesho, waxa muhiimkaana kala dhexbax. Deeta ficil u rog isla maanta weeyaan xilligay ka bilaabmaysaa. Xillig ay ka fiican tahay oo caawa iyo xilliga aynu daawanayno, ahdaaftaada inaad dejisatid, inaad ganacsigaaga bilowdid, inaad riyooyinkaaga u kacdid, inaad waxa qalbigaaga ka guuxaya aad u dagaalantid, sida uu Bashaar ugu soo dagaalamay isagoo yar, isagoo yarna uu successful ugu noqday, inaad ugu dagaalantid baa maanta weeyaan xilligay ka bilaabmaysaa. Marka inahaas baan insha Allah haddii la yidhahdo kusoo koobaya xaggayga. Bashaaro, haddii bal waxaad ku darayso.
Waxaan ku darayaa ugu dambeysa, nin baa wuxuu yidhi, saaxiib aan ahay hadda, waxaan umu dambe xasuukaa dambaysa malaya 3 days ago, wuxuu yidhi gym baan rabaa inaan bilaabo, xogaa a bit overweight buu ahaa. Waxaan ku idhi, haddeeba su-aasha kaa tahay inaan bilaabaan rabaa, weli serious ma tihi.
Weli serious.
Waxaad ii imaadaa markaad dhahda ni waan bilaabay, week ba hadda wadaa, maxaa igula talinaysaa? Waa xasuustaa markaan wada socon waxaan ku dhihi jiray, "You have to do it yesterday."
Yesterday.
Ma xasuustaa adiga isaga? Waxaan ku dhihi jiray, "You have to do it yesterday. Things has to be done yesterday." Of course, wixii maanta la qabanaya shalay ma qaban kartid, laakiin maxay ka dhigan tahay markaa iska dhaadhicsa, mentally prepared aad dhahdo, you have to, this has to be done yesterday, pressure baad dareemaysaa. Warnimo shalay suurtagal baa maanta qabo. Maanta hadday kula dhaafto businesska rabta inaan bilowdo, hadduu maanta kula dhaafo oo dhahdo maanta inaan bilaabaan rabaa, inaan sameeyaan rabaa, inaan hadday kugu jirto weli you undecided, weli go'aan maada gaarin. Marka waqti ma haysatid. You need to start everything yesterday. Qaacidada you need to do yesterday, you need to start the gym yesterday, you need to start the business idea yesterday, shaqada rabta inaad bilowda yesterday, training online Shaqooyin kambaniyo badan baa jiraan oo mobile lagula shaqeeyo oo laptop adoo, as long as you have internet, meeshaad kaga shaqeyn kartaa jiro. Fursadaha internetka ku jiraan, shaqooyinka ayaa raadi. Wax walbo inta haddaad ku celceliso ood waqti geliso, horumar waa ka gaaraysaa. Laakiin de haddayba story kaa tahay inaan bilaabaan rabaa, inaan sameeyaan rabaa, iga caawi, shaqa ma isiin kartaa? May, uma baahnid, ani shaqa igama baahnid. Fursad adduunka company wal hadda Maraykanka oo kale, wadamada hadda shaqooyinka ugu bannaan bay ka mid yihiin. Waxayna raadsanayaan dad shaqaala jaban oo adduunka daacad calays kala joogo, sales, especially dadka marketingka, saleska oo kale, online wax lagu iibiyaa. Fursadahaas oo kale inaad ka faa'iidaysato, laakiinse qaacidadaada ay noqoto you have to, this has to be done yesterday.
Move fast.
Move fast, waqti ma haysatid.
Ha.
Decision, go'aan qaado, bilow. Haddaada bilaabin weli, we just having stories.
Waa sheekay noqota waxay ka
Wax sheekayska waxay noqonaysaa fadhi ku dirir iyo hebel muxuu yiri iyo doorashadii soo galay noqonaysaa.
Halkii shay ee lagu horreysiiyey wuxuu ahaa go'aanka seed u gaadhaa. Halka shay uu ku soo xiray Bashaarna waa go'aan. Marka xilligay bilaabmaysid may ahayn maanta, ma shalay bay ka bilaabmaysa. Haddii shalay ay kasoo dhaaftay, xagge xilliga bilaabmaysa?
Maantaysa ku dhaafin. Shalay hadday kusoo dhaaftay, maantay kusoo dhaafin. Haddayba berri haddaa rabta inaa wax berri bilowdo, ani adi waqtina haga war samana xiijin, ana hay xiijin.
I think intaas, Allahu mustacaan, inay inuun wuxuun faa'iido badan inoo yeelanayso. Bashaar, he motivate, in badan buu dhiirigeliyey, in badan buu wax badan aan ka bartay, in badan ba wax ayaan talooyin iyo tusaale. Laakiin waxa keliya tan ka bartay waxa weeyaan waa inaad shalay toole inaad bilowdaa weeyaan. Shalay toole inaad markay ka dhigan tahay shalay toole inaad bilowdaa, waa inaad mentally prepare, aad mar hore si diyaarsanaataa. Insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, muuqaalkan waan dejinayaa, YouTube-kan gelinayaa. Bashaar, farxad weyn bay noo tahay. Wax badan in caawa aniga iyo dhammaan in xaggan lagala bixi doona ayaan rajeynayna. Caawa weeyaan xilligan fadhiisanna, caawa weeyaan xilligan ahdaafteena qorana, caawa weeyaan xilligan ganacsiga bilaabayna. Beritoole subaxa markaad sare kacaysid waa inaad ficil la sare kacdaa. Haddii kale intaas waxay noqonayaan sheekooyin bay noqonayaan.
Insha Allah, waxaa kaloon kusoo xirayaa toolska aa haysato iyo resourceka aa haysato wax ku bilow. Ayaga ayaa ku gaarsiin karo the bigger tools oo horumarkaada noloshaada gaarsiinaya. Haddaa laakiin maanta dhahda ma haysatid enough tools, enough resources, enough money, enough network, wax walbo on the way ayaga iskeenaya. Network waa si networkaada wuu korayaa. Networkna mar kalaan ka hadli doonaa. Your network is your network waa very big word for me. That's my number one word.
Waxaan ka Xalqadda ku xigta.
Mar kalaan ka hadli doonaa, waa another subject. Xalqadda ku xigtaan ka dhigi doonaa. Mar walba networkaada wuu korayaa, xoolahaada way korayaan, resourcekaada way korayaan, waxbarashada, cilmigaada, experiencekaada, wax walbo. Marka intaad haysato ku bilow, meeshaad haysatana ka bilow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Had xilliga bilaabaysa waa shalay toole maaha?
Waa shalay. Waa haddaad berri bilaabaysa, anaa xijin, anigaana xijin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad u mahadsantihiin. Farxad weyn bay noo tahay intaas. Allah mustacaan, dhiirigelin iyo waxa wanaag oo badan oo nila jecel nahay oo nafteeda iyo nafiinaba Allah mustacaan la jecel nahay. Aniga iyo xaggiina iyo xaggaygaba waxay noqonaysaa insha Allah dib ayna caawa bilowno. Saas baan isku ogaanaa. Bashaar, aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.